Maalin dhaweed waa lagu soo qarxiyaa la yiri, rumi ah horta bas swimming pool maxaa laga wadaa?
Maxaa laga wadaa?
Ah.
Wallaahi horta.
Ragga Soomaaliyeed waxaa baas iyo bale looga dhigay xaaska labaad. Weligaa ma kugu dhacdo?
Yaa ugu dhacday.
In xaas labaad lagula guursado?
Ah, gurigeyga saas ku burburaba.
Ma familkaaga naag u baabi'isay daraaddeed?
Yes.
Why?
Of course.
Sabab?
Walaa horta maseerka wax xanuun badan waaye. Xataa waa isku dayay inaa reerkeyga dhaqdo. Laakiin maba niyadii ma joogto. An filin waxaa ii daaranbo ninkii naagta shaqo ku jiraan, fahamtay? Laakiin YouTube-ka nafteeda uun aa abaal ugu hayaa.
Barnaamijkan intaan qaban waxaan sameeyaa baaritaan qofka aan wareysanayo backgroundkiisa.
Haye.
Haddaanan qaldanayn, maalinta YouTube-ka aad furanaysay waxaa garbahaaga buuxeen gabdho badan oo wadanka Malaysia joogo. Ladan Cidiyaa ka mid ahayd, Saamiyaa ka mid ahayd iyo kuwo kaleba. Maxaa Sundus ayaan lii kiiki usoo magacooda u sheegtay oo kuwaasna aad u qarisay? Wixii ugu darnaa oo aad kusoo samirtay intaa nooleed muxuu ahaa?
Waa lii qabay markaas. Anoo lii qabinaan ku noolaa.
Adoona lagu qabin aa ilmahaaga waxaa la joogta guriga sitoodaa?
Haa, 4 sano weliba.
4 years?
Yes. Ayadka Subaxii waa u qoslooyaa, ana habeenkii waa oynayaa.
Cajiib waay. Iman Amiin weligaa ma jeclaatay?
Maadaama ay Soomaalida dhaqan ka dhigteen naagtan kaaweyn kaaweyn, ereygaas bisaa idili lahay ee maahan u diidi lahayn wiilkaas waa iga yar tahay.
Team 27 ayaad ka tirsanaa jirtay, xiriirkan intuu ku dambeeyaa?
Ani ayadka ma ka tirsanaa jirin.
Xaaladan oo dhan hadda waxaa laga yaabaa in uusan isaga la socon, halkan uu kaa daawado oo ciishoonayo. Bal
No, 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 asigu dhinta, Allah u naxariista. Nolosha bareefadka Bareefadka qurux badan tahay.
Way ku macdahay. Ah.
Laakiinse waxaa ka shaqayn jiray wiilala cunto u kari jiray waqtigaas.
Haa, maya, shaqo ceeb ma laha. Ceeb ma shaqo ceeb ma laha.
May, shaqo ceeb maahan Ah.
Macnaa adaa ilmahaaga oo Uganda jooga adaa cover gareyn jirtay, cidna lacag kuguma siin.
Weligayba ilmahayga ani le gacan.
Meeqa sano jiraa tahay?
Ah, 10 iyo 27 sano.
Goormaa soo ya?
27 sano.
29, 27 mid raaca.
Waa rabay horta inaa gurigeyga dhaqdo.
Ah.
Laakiin wax haddana waa isku dayay inaa fiiriyo noloshan oo laysla qabo.
Naagaha la isla qabo.
Haa, marka waa isku dayay markaas inaa gurigeyga dhaqdo, laakiin waa dhaqi waay. Nin nimcamaba ah oolaadaas Ilaahay naga siiyaa nimca.
Nimca ma ahanba.
Nin aan nimca ma u arko, oolaadaas oo Ilaahay naga siilay nimca u arkaa.
Subxaanaka ya cadiim. Marka aabbaha nimco ma aha, hooyada nimco muu ahayn, Allah u naxariista. Sax maya inaad indha shareerka u qaadatay inaad wax ku qariso?
Haddaa rabtid inaa isqaabis xaluulee, maxaa isku qaabinay? Haddaa rabtid inaa istishid, haddaa rabtid maxaa u sameeye? Facebook baa ku ogaaday weliba anoo jaamacadda joogto.
Aa ogaatay?
Meherkiisa.
Maxaa samaysay marka? Meherkiis ma Facebook la soo dhigay?
Haa.
Weligaa inaad qol isku soo xirtay intaad Maleeshiya joogtay, ciil mala ooday?
Dadka inta badan kaamirada gadaasheeda say ka yihiin sida reality-ga uma ahan. Siiba dadka Malaysia joogo. Malaysia dadka joogo nooc kale waaye. Markii loo fiirsho dadkan Kenya ku nool, Soomaaliya ku nool, dadkaana nooc kale ah.
Munaafiqiin waa malas. Okay.
Sababta dadkan maskiinnimee jilaan, haddana saas xitaa maskiinno ma aha.
Victim ay xoqanayaan.
Haa.
Naagaha is caacayseen, maxaa isku cayseen, maxaa keenay dagaalka?
Wallaahi waa
Ninaa isku qabsateen la yiri, rumi?
Bisinka.
Waxaa la yiri Iimaan Amiin la isku qabsadaa la yiri.
Ninka Maasha Allah.
Hada ma sida sirta wareegaysa waay. Marka ma la dhihi karaa wax baa qarinaysaan? Abaalkii lagu galay oo ninkan inaad soo jajafatay in lagu gudo, adina inta sana ninkan jajafanaysa lagu jajafo, khatar lagaa dhigay, maa rabtaa mise waxaa u diidantaa wuxuu Ilaahay u fasaxo oo ah inuu naa kala guursado? Kala cadday.
Ilaahay u fasaxaa.
Aa u diidantaa?
Waxa la dhahaa ma jiraan.
Ma jiraan, subxaanaka.
No.
Waa isdhiib, waa ka bax meesha sisa. Maxaa kaa farxiya?
Lacag. Lacag iga nolosha singalnimada waxaa dhahaa nolol qurux badan waa oo macaan weliba. Taasoo wax xun ay u yihiin shiiqyada isku haystaan. Ilmihii lagu dhalo waxaa isleeyahay waa ilmo sino ku dhashay.
Iyo
Xanuunka ugu darneed oo ilaa xataa maskaxdeeda ka go'i karin. Walaahi dhoob leeya iga soo gaartay.
Cilaanka cilaankiisa.
Duhur aa make up soo marsaayay.
Maxaada marka hore u sameyn?
Marka hore Kalsooni gurigeyga.
Ma u bixi lahayn asaga. Khatar iska dhigay.
Adiga bas oo kuga ekaa isdhooya. Dadkaas dhan maxaa igelisay? Maseer waa marka maseerka waa xanuun. Inaa caafimaad qabto, inaa fayooda ma kala taqaanid.
Aadna atariish baadiye Ifraax Khaliif Oo bad ku wada dhacay, mid badbaadiya lagu yiri, yaa badbaadinaya? Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka maamuuska badan, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Podcast oo ah barnaamij aan ugu talagalay in aan aalaaba kula sheekaysto Soomaalida kuwooda caanka ah dal iyo dibad. Sidoo kale barnaamijkan waxaan fursado gaara ku siiyaa dadka codkooda meel dheer aan gaarin, islamarkaana rabo bulshada inay codkooda gaarsiiyaan. Waxaanan ka marnayn in barnaamijkan aan iyadana ku wareysan doono, insha Allah, haddii Alle awoodda leh uu ogolaado, siyaasiyiinta kuwii hore, kuwa haatan, kuwa dhexe iyo kuwa hadda imaan doona, haddii Alle weyne laga helo. Caawase ka duwan habeenadii hore, waxaa igu madlansan walaashii Lama Huraan. Soo dhowo marka hore. Barnaamijkan cabsi cabsi waaye. Hadda saa u joogto, codkaaga tartiib u bilaabana, dhowna dheer oo noqaa, ma fahanti?
Haya, hadda bilowga waaye, no?
Ah, see dareemaysaa?
Wax walba bilow waa adag yihiin.
See dareemaysaa? Misleebta meeshaan waa soo fariisanaya, lagu soo qabanaa maalin uun.
Wallahi one day waa lagu soo qabanaya misdhehinin.
Laakiin hadda waa lagu hayaa.
Laakiin waa la hayaa calaba.
Ha, barnaamijkan sababta looga cabsadaaba saas eh. Waxaa jira barnaamij kale oo Adna Channel aan ka baahin jiray oo Caweyska Adna Channel la yiraahdo. Barnaamijkaas wuxuu u joogsadaa Saxaaf daraadii. Kanna ilaahiisa qabaa.
Kan aad karta inuu joogsadan.
May, kan joogsaaya, kan joogsaaya ka cabsanaya, kan ka cabsan. Waayahay, barnaamijkeenna sida caadaha wuxuu ka kooban yahay Lama Huraan shan qeybood oo kale ah: su-aalaha ha iyo maya keliya looga jawaabayo kow, labo su-aalaha talantaaliga. Waxaa jirta hal su-aal oo adiga gaar ku ah oo aad dhihi karto midaan waa ka gaabsaday, mid aniga gaar ii ah, iyo weliba su-aalo aan wax neebsi ahayn oo talantaaliga iyo wada sheekeysigeena caadiga ah. Shantaas qeybood ayuu barnaamij ka koobnaan doonaa. Muu fasaxna inaan bilaabo?
Okay.
Waa fasaxna. Waayahay, Lama Huraan waxay tiri waad fasaxan tahay inaan bilowdo. Su-aalaha haa iyo maya ayaan ku bilaabayaa. Waddo kale ma ku furno, haa iyo maya bes aa leedahay. Waa igu raacsan tahay?
Wado kale ma ii furno.
Haa iyo maya bes waxaa ahayn ma dhiibto.
Okay.
Okay, weligaa qalbiga ma lagaa jibiyey?
Weligaa qalbiga ma lagaa jebiyey? Mayo.
Weligaa jeceyl dartiis ma oyse?
Weligaa jecel dartiis ma oyse? Yes. Qofaa jecel dartiis ma
Haa iyo maya, war kale ha ii raacin.
Oh, okay.
Ha, okay. Caanimo daraaddeed weligaa jacayl beena ma u samaysay?
No.
Qofkaad jeceshahay amarkiisa ma qaadan lahayd guurka ka hor?
Qof amarkiisa ma qaadan lahayd?
Qof aad jeceshahay amarkiisa ma qaadan lahayd guurka ka hor?
No. No.
Maya. Waaya, hadda xiriir rasmi ah ma leedahay?
May.
Weligaa jacayl ma lagaaga baxay oo ma lagugu daadiyey, ima qalantide iska bax ma lagu yiri?
May.
Weligaa masaafo ma gashay?
May.
Guur ma soo martay?
Yes.
Caruur ma leedahay?
Yes.
Jisaar miyaa tahay, Lama Huraan?
No, ma ihi.
No bes. Okay, weligaa qof aad abaal u gashay ma kugu jisaari?
Yes, of course.
Ma jiraa qof aad ka shalaynayso xiriirkiisa?
Xiriirna wuxuu noqon karaa?
Xiriir, cilaaqaad family marka laga reebo, inta kale, ama saaxiibtinimo ha noqoto ama jacayl ha noqoto.
Aa ka shalaynayso?
Ha, maxaa qofkaas ku baray niyadda kaaga jirta?
No, ma ka shalaynaya waaye.
Maya ama haa bas, sharaxaad ba kaa raba, ha igaadin. Okay, miserto miyaa tahay, Lama Huraan?
Yes.
Weligaa ma lagu cadaabay?
No.
Cuqdadle miyaa tahay?
No.
Hooyada qofka aad jeceshahay ama xiriir kaala dhexeeya ma u sheegtaa?
Yes, hooyada waa la wadaagaa.
Waayahay, weligaa ma ku gashay cabsi qof aad jeceshahay inuu kaa tagaayo?
No.
Yaraantaada madow miya ahayd?
Yaraantaada?
Madow miya ahayd?
No.
Waayahay, gudaha ku ogaanaysaa wax hadda no yes la yiraahdo taa walwalina. Dagaal ma ku gashay Malaysia weligaa?
Yes.
Weligaa qof aad jeceshahay muu calaacasha?
Weligaa qofaa jecesha ma
Muu calaacasha?
No.
Malaysia kaligaa miyaa jooga?
Yes.
Xanuun miyaa nolosha family la'aanta? Macnaha adoo familkaa kula joogin Malaysia inaad joogtid, noloshaas xanuun miya?
Yes.
Weligaa ma nacda YouTube?
No.
Iman Amiin weligaa ma jeclaatay? Imaan Amiin weligaa ma jeclaatay?
May.
Nin aad og tahay inuusan ku jecleen weligaa ma ka daba dhimatay?
May.
Jecelkaaga haddii uu ku dhihi lahaa YouTube iska daa, ma iska dayn lahayd?
No.
Jacaylkaaga haddii uu ku dhihi lahaa YouTube-ka iska daa, ma iska dayn lahayd? Maya.
Maya.
Waaya, guurka xabsi miya?
Yes.
Guurka xabsi waaye. Waayahay, jaceylka guurka kadib inuu fiican yahay ma sax baa?
Jacaylka guurka kadib inuu fiican yahay masaxbaa?
Qofka ma jecleen waa guursatay, dalaq markaa guriga gashay jaceylka rasmiga ku qabtay, juura miya?
No.
Qof xiriirkaa la dhexeey naag kale ma ka xadday weligaa adoo arkaya?
No.
Nin caana ma guursan lahayd?
No.
Ma ku faraxsan tahay nolosha caannimada?
Yes.
Ma jeceshahay inaad ku noolaato Dayniile?
Yes.
Rajo ma ka qabtaa inaad noqoto modeliste?
Rajo ma ka qabtaa inaan noqdo modeliste?
Modeliste.
Yes.
Sax miya inaad indho shareerka u qaadatay inaad wax ku qariso?
Sax miyaa inaan shareerka u
U qaadatay inaad wax ku qariso?
No, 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 no.
Maya waa miya?
May waa.
Maxaa ka jira wararka sheegayo ama sax miya in xaflad face reveal aad dhigan rabtid mar dhow ama aad wejigaaga soo bandhigi rabtid? Sax miya?
No.
Ma laga yaabaa inaad YouTube iska dhaafto?
No, forever.
Waa wadaysaa YouTube ma ka wadaa?
Yes.
Waayahay, sax miya inaad TikTok ka jeceshahay YouTube?
YouTube-ka, TikTok, YouTube-ka jeceshahay camal.
Macnaha TikTok aa jeceshahay. Kan horeeya ama waxa ah kan la jecel yahay?
Yes, TikTok.
TikTok aa jeceshahay?
Yeah.
Okay, haddii lagu yiraahdo TikTok iyo YouTube dartiisa u dhaaf, ma dhaafi lahayd?
Yes.
TikToka kuu muhiimsan?
YouTube-ka.
Iyo TikTok iyo kuu muhiimsan?
YouTube-ka.
Ee dee TikTokaa dooratay laakiin. Waayahay, khiyaanadaas gadaalay ka imaanaysaa iyo 14 sano adoo jiro in nin aadan rabin lagugu daray, sax miya?
No, no, no.
Waa been. Waayahay, weligaa inaad qol isku soo xirtay intaad Maleeshiya joogtay, ciil mala ooday?
Yes.
Waayahay, jacayl miyuu ahaa?
Yeah.
Jacayl miyuu ahaa oohintaas?
No.
Aadaad umahadsan tahay oo kaaga mahad celinaya jawaabaha su-aalaha haa iyo may. Kulal miya su-aalaha haa iyo may?
May.
Normal waano.
Yes.
Waayahay, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan markaan u gudagalaya. Lama Huraan, kaaga mahad celinaya qaybtii koowaad barnaamijka haa iyo maya si wanaagsan oo fiicana uga jawaabtay, laakiin hadda lagu haystaa. Waxaan ku bilaabayaa qaybteena wada sheekeysiga caadiga. Waa kuma Lama Huraan? Taariikhdaada kooban, magacaaga saddexan, halkaa ku dhalatay, meesha kusoo barbaartay, ii sheekeyaa la dhahaa barnaamijkan. Haye.
Bismillaah.
Haye.
Lama Huraan waa Faisa Cabdikariin.
Faiz maa lagu dhahaa?
Yeah.
Waro magaca qorxana qabtaa, Lama Huraan maxaa u baxsatay? Haye.
Lama Huraan hooyaday ay baxsatay.
Waa gartay.
Oo Faisa Cabdikariin Maxamuud oo ku dhalatay Ceel Buur oo ku barbaartay Cali Kamiin.
Waa gartay. Juba Color Mineral ma taqaanaa?
Yeah.
Juba Color Mineral, meesha sawirada lagu sameyn jiray.
Foota Cali Kamiin.
Footada oo Juba Color.
Yeah.
Waa taqaanaa?
Foota Cali Kamiin, yes.
Foota Cali Kamiin magac maa laga bedelmo waayo Cabdilnuuridiin meel uu dukaan ku lahaa jalaatiin lagu gada jiray, ad waqtigaas ma soo gaarin?
Waqtigaas ma soo gaarin.
Iiwad. Haye, waxaad tiray Ceelbuur ku dhashay, Calkamiina kusoo barbaaray. Haye, family ahaan mee qofoda ka koobantihiin?
Family ahaan hooyaday saddexay dhashay. Oo aniga ku jiro.
Maasha Allah. Oo adigaa ka mid tahay?
Haa.
Haye.
Aabahina maasha Allah caruur badan oo ii dhalay. Inta ka wada salaama walaalahay meel walba joogaan. Waa kaa.
Waxbarashadaada heerka?
Walaa waxbarashadeeda ilaa heer jaamacad waa gaaray.
Ma dhamaysa jaamacad?
Yes. Midwifery.
Waa kala kacsan tahay ya. Facultygee baratay?
Midwifery nurse.
Okay, midwifery nursing. Hadda gabar ma dhali kartaa hadday dhalayso?
Ah, waaba dhaliyebo.
Waaba dhalisaybo?
Yeah.
Indhaadkeeda waayahay. Waxaa Soomaaliya kusoo dhamaysay miya?
Ah, Soomaaliya ku dhameeyey.
Jaamacadda?
Yeah, anoo hooyo ah dhameeyey weliba jaamacadda.
Adoo hooyo aha dhamaysay?
Yeah.
Alla, barnaamijka maanta xiise gaaruu leeyahay. Haye, meesha iiga wad bal noloshaadii yaraantaadii waxaa kusoo barbaartay Calikamiin, sheekooyinka xilliga wax baranaysay iyo bal.
Walaa sheekooyinka yaraantina way qurux badneed. Hooyadeen aan soo korsatay, anka agoona ahayn, ankoo yaryaroo aabaheen dhintay 2010-kii.
Maasha Allah, Allah u naxariisto.
Kadibna qaxi wixii adi qaxi kadibna Calakamiina soo degnay.
Qaxi ka hor xaggee degneedeen?
Tiida meel la dhaho. Adi reer Dayniile ma diitee.
Reer Dayniile miya?
Reer Dayniile lay fahmi karaan.
Tiida, okay.
Tiida aad degneen.
Wadada soo xirmato, labada wado loo dhankan ka xiran waa aqaanaa, Dayniile waa ku wareegaa aniga. Degmada gudoomiye waaxida ka ah iyo
Yes, markaa yaryareen Dayniile adi gubta.
Gubta,
Reer Dayniile maadaama ahaa gubta iyo ma dhaafin iyo tiida.
On Afrique maadi?
Yeah.
On Afrique.
Yes.
Hay.
Kadibna markii lasoo weynaaday, saasna ma loo soo weynaa, si loo qaxay ceelasha biyaha degnaa, ceelasha marka laga soo qaxane oo laga soo tagana Calakamiina degnaa, Calakamiina kusoo weynaana. Marka Calakamiin kadibna markii waa layga guursaday Tawfiiq meel la dhahaa dega miisaanka dhuxusha.
Okay, Calakamiina laga guursaday.
Yeah.
Sheekadaas guurkaaba rabaaba kaas ay igu socdee. Meeqa sano jira ay ahayd markii loo guursanayay? Siduu ku dhacay? Maadaa jeclaaday? Sheekaas macaan waa qaybta akraba barnaamijka hooyada. Haye.
Okay, anoo yar aan guursaday oo adi 15 jir ah.
Maasha.
Meelahaas 14 jira ku guursaday. Dee anaa jeclaa, qofaana jecleen malaysiinayo.
Intees ku barateen marka?
Ah, Bakaaro.
Bakaaraha adoo soo adeeganaya?
Bakaaro hooyadaya ka shaqayn jirta, hooyadaya la shaqayn jira markaa.
Okay, bacadlaa lehdee miya?
Yeah.
Hee, maxaa dhar igu soo qaadaysa marka?
Waqtigaas ma dhawey, 2013-da ee.
Okay, way asaga marka bacadlayaashu dadka baclahada ku jira isagana ganacsato ahaa.
Horta Waxaa isku baranay hooyadiisii hooyadee. Waxay isku aggidi jireen xaraashka meesha xaraashka.
Maasha Allah.
Xalo Baariyo.
Xalwa Baariyo anaa xayeysiin jiray.
Yes, Xalo Baariyo bisinka.
Hadda ku daara barnaamijkan idinkugu soo daraa xayeysiintii Xalwa Baariyo aan u sameeyey, xitaa cod ka mid ah codadka adnaa ku jirta qaybta ii dhehday.
Okay, adaa xayeysiisay.
Xalwa Baariyo meesha dahablaha uu ku yaala naftirkiis.
Xalwa Baariyo.
Bisha Lacagta meesha laga soo qaadi jiray.
Meesha ku dheganaa degnayn ba anika.
Hee, reer boqol
Marka meeshaasaa isku baranay.
Aya.
Adii wax badan maba sheekeysanayn, hal sana sheekeysanayna, kadibna waa isguursanay. Maasha Allah, afar cunugaa isku dhalnay, laba gabdhood iyo laba wiil.
Maasha Allah. Marka xilligaas 2013-ka guursatay?
May, 13-ka guursan, 15-ka.
15-ka guursatay.
Saddex iyo tobankiyaa isbarna laakiin.
Waxbarashada Waxbarashada intee maraysa markaas?
Markaa isguursanayna form 3 ahay.
Form 3 ahayd?
Yeah.
Okay.
Form 4 anoo isqabnaa aa bilaabay fasalkaas.
Aa bilowdaa. Ma kuu diidin miya markii aa waxbarashada? Raalli ka ahaa?
Waxbarashadii raaliga ka ahay.
Okay.
Anna maba aqoonbo waqtigaas waxbarashadii raali maa ka tahay. Hooyada yaa la hadashay, gabadheyda haddii waxbarashadeeda aa ogashahay oo ku siinayaa la dhehe.
Waaya, marka jaamacadda bilaabeys cunug ma haysatay?
Maxaa iskuulka markaa dhameynayay form 4 wiilkayga curadkaa dhalay anoo umulaa imtixaanka dowladda gala xataa.
Imtixaanka dowladda kusoo gaartay, waa runtaa, 15-kii wix ka dambeeyey.
16-kii imtixaanka dowladda.
Ani duqa kuuma leeyahay inaa 96-dii ka sheekeynaysa umalaya moogta.
Ah, fiiriya, igu socota sacab.
Waaya, sidee isku waafajisay adoo arday ah, uur leh, guri lagaa rabo, mas-uuliyad ku saaran tahay, xanuun maano?
Walaa horta xanuun waaye, taas dhan waxaa kasii daran walaci. Walaca wax ka dhib badan ma jiro. Haddana saas tee tahay, ani horta alxamdulilah ilaah uu ii fududeeyey. Walacina saas ma ugu rafaadi jirin, dhalowgana saas ma ugu rafaadi jirin, xaamiladana maba ku rafaadinba, sababta ilaah ma haddaas iskale. Kadib marka iskuulka aadaa buu boorsada waxaa sii kasin jira raqay ninac.
Walaca macnaha.
Yeah.
Laakiin waxaa laydinku eedayaa in dulmiga walaca idinka keliya taqaanin oo adduunka laga aqooninay. Maxay tahay walacan Soomaalida gaar ku ah?
Horta walac Soomaalida gaar muu ahaan, dadka dhan way walacaan, laakiinse dadka ajaanibka waxay sameeyaan kaniiniyaal ay qaataan.
Ani ba casharka aad nursing kasoo barata nagu gaadin. Annaga soo wiilasha Soomaaliyeed dacwooyinkay qabaan waxaa ka mid ah Gabar ajaanib ah oo duulal kusoo degayo lama arkin. Gabar ajaanib oo waa la sixir la dhahayo lama arkin. Gabar ajaanib la dhahayo wee walacda lama arkin. Lama arkin. Maxaa idinka idinku gaar yeelay?
Ayo, okay, gabar Soomaaliya oo AIDS u dhimata la dhahaa ma la arkay?
Haa, waa la arkay.
Oh, no.
Waa la arkay.
Majority ma u badno.
Uma badna, laakiin
Gabar Soomaali ah oo ma jirto kansara ku dhaca la dhahaayo inta badan ma jirto. Dadkaas markaa dadkaasi aniga isku mid ma noqon karno.
Maxaa ku keenta marka AIDS iyo kansarka iyo walaca maxaa iska galay?
Maadaama waxaa ku Waxaa ku keenay maadaama aa dhahday gabar Soomaaliya oo jinni laga garaacayo oo waxaasaa ku keenay. Wal iska celinaadi.
Maya dee, labada qodob ma iswaafaqsana.
Mis
Waxyaabahan idin gaarka ah oo idin kale idinku dhaca maxay tahay?
Gaarka eh wax ka daran ayadka gaari u yihiin dadka ajaanibta.
Maya, cudurka gooni waa wax Ilaahay keeno, waa cudurka gooni waa. Laakiin fiiri, walaca cudur ma ahan oo Ha jiro, laakiin cudur oo inta la daaweynaa la Duulasha maxaa waa?
Walaca wuu jiraa. Aniga walaca daawo ma u qaadano, ogaa. Ya?
Duulasha maxaa waa?
Duulasha maxaa waaya?
Duulala kusoo degay gabartan lahay weligay marka gabar
Ilaa jirto il waayo, duul dhan waa il.
Ma gabdhaha cadaanka?
Ka qurux badanna waana ka jiniyo fiicanna, maba isku dhowinba.
Okay, jinniya waxaa laga wadaa?
Aniga markii nala arko waa la ashqaraaraa.
Okay, soo jiidashaa leeyihiin.
Yes, soo jiidashaa leenahay.
May, laakiin aniga su-aashaas muhiim ay ii tahay. Ogaada Soomaaliya, gabdhaha ay daawanayo, maxaysan gabdhaha kale aysan ugu dhicin jinka, duulasha, walaca?
Waxyaabo badan oo u qarsanaa jira, qalalaa ku dhaco, waa aragtay.
Ya.
Maxaa?
Epilepsy waa cudur dee.
Ayadka dhan cudurkaas aniga cudur Ilaahay
Maxaa gabar inta jiifata saxaafa ay kor hadlees ma cudure sheeka ay keenta?
Adi Naftirkaada gabadha markaa aragto, wow, anuu maanta hadda ina shareerka iska furay inaa maasha Allah ay dhihinaa laga yaabaa, aa dhahdo wow, qacdaas bis ii kaa soo gaartay.
Haddaa kaa naxo ka waran? Ani wax ma soo gaaraya haddaa ka naxo?
Wax maku soo gaarayo. That's why oo loo dhahay ba maasha Allah, wax walba foolxumo iyo qurux aa aragto inaa maasha Allah dhahdid.
Maasha Allah dhahdaa gabdhaha Soomaalida keliya ku dhaca kuwa kale.
Yes, gabdhaha Soomaalida aad iyo aad u qurux badan yihiin, gabdho ka qurxan inay jiraan ma aaminsani.
Maasha Allah, Allah u barakeeya gabdhaheen Soomaalida. Waayahay, iyo wad sheekada. Marka waxaa tiri xaaladdu way xumeyd, laakiin maalinta fooshiya ku ag joogay cunugaaga curadka?
Walaahi hooyaday.
Hooyada ku ag joogay.
Hooyaday, hooyadiis, asiga wax dhan is ag joognay.
As ma banaankuu joogay, ma ka wadaa mise qolka oo foosha ku jira?
Waa Jooga, albaabku taagnaa.
Okay, asaga hor Wiilkiisa ugu horeeya uu ahaa.
Asina wiilkiisa u horeeyay. Isna wiilkiisa u horeeya, ilmaha dhan ba way ag taagnaa, cunuga u dambeeyay bis.
Oo joogan waaya.
Cunuga u dambeeyay xataa wuu joogay.
Okay, kan labaad miyaa marka jaamacadda aad ku biiraysid?
Kan labaada jaamacadda ku biirayaas, gabadheyda Hana.
Okay, markii yaa ku hayay cunug koowaad markaa wax baranaysa?
Cunug koowaad waxaa ii haysa walaashay joogta.
Okay, ana wax culeys kale?
Culeys maba jirinbo. Gabar kasta hadday dhexda xirato wax walbay samaysan kartaa, waxbarashay aadi kartaa, way shaqaysan kartaa, laakiin muhiimadda waxaa waaye inuu gurigaada oo nidaamsan aad ka tagtid, adi aad soo danaysato. Waxbarashadan 12 saacadood ma lagu maqnaanayo. 5 saacadood, 5 saacadood maalaayacni sariirta loo saaraya, mobile la daawanaa, ma fahan? Marka waxaa samayn jiray wixii dhan habeenkaa iska samayn jiray, dharka guriga dhan habeenkaa tirtirin jiray, waxayga dhan subaxaa soo kici jiray, quraacda dhacdhac sii jiray, asna jaamacada aadi jiray, anna jaamacada aadi jiray.
Waa wada dhigi jirteen?
Yaa, asi marka baabuura wata, asaa hore iisii qaadi jiray, jaamacadda sii aadi jiray, anuu dhigi jiray.
Maasha Allah, ninka taajir oo ah 2015 baabuurna watay, saxaaf Axmed joogo ahay, maasha Allah. Waayahay, marka goormay ahayd markaa dhamaysay jaamacadda? Marka cunugaagii meeqaada ku dhamaysay?
Cunugkayga afraad.
Kan ugu dambeeya jaamacad ku dhamaysay?
Haa.
Maasha Allah.
2019-kii.
Nolosha marna culeys ma kala kulantay dhanka waxbarashada ilmaha aad badan, maasha Allah, aada dhashay, xaajigo isagana wax barto, dhinacna ka shaqeeyo, culeysa ma jireen oo aad tilmaami kartaa hadda?
Walaahi alxamdulilah, culays markii oo lay qabe aan dareemo ma jirin. Nolosha okay iska ahayd, waxbarashadeeda asaa iga bixin jiray, ilmaha walaasha iga sii caawin jirtay, ayadana galbley ahaan jirtay jaamacadda Soomaaliya, galabkii computer science ardada barta, walaasha computer science baranaysay, ana midwifery, ana subaxii aadi jiray, ayadana galabkii.
Jaamacaddu ahaa kaas?
Ya?
Jaamacaddu ahaa?
Walaasha Soomaaliya dhigi jirtay, jaamacadda Soomaaliya.
Somali University.
Ya.
Okay.
Ani waxaa dhigi jiray mid Mustaqbal la dhahaayo oo SOS la xiriirto.
Okay, Save Our Souls. Waayahay.
Marka ani walaashay aa kala bixiisan jirnay. Ayadana anaa galabkii ka bedeli jiray, galabkii aadi jirtay, ana subaxii iga hayn jirtay. Khalaas halahaas.
Iyadana ma la qabay?
Walaashii mala qabin. Haddana kadibna markaa jaamacad dhameeyey, ayada way Turkiya aaday.
Okay, way tahriibta ay dhihin bes.
May, waxay baranaysa markaa waxbarashada dhamaysana way tahriibtay.
Way ku tuuratay. Haa, khatar Ragga Soomaaliyeed waxaa baas iyo bale looga dhigay xaaska labaad.
Aka.
Weligaa ma kugu dhacday?
Yaa ugu dhacday.
In xaas labaad lagula guursado?
Ah, gurigeyga saas ku burburaba.
Da'di meeqaad?
Ah, cunug u dambeeyeyba.
Da'dii afraad.
Mhm. Kadib annagoo ku baxay.
Ma familkaaga naag u baabi'isay daraaddeed?
Yes.
Why?
Of course.
Sabab?
Sabab ma jirtaba.
May adigu ninkan jecela isku guursateen, caruuraa u dhashay, gabar hadda timaado wax caruuraa u dhalin, see u burburinaysaa familkaaga, caruurtaada, ninkaaga, gurigaaga, see ugu burburinaysaa?
Walaa horta maseerka wax xanuun badan waaye. Nimankana 100% maba ka hadli karaan, dumarku way ka hadli karaan. Xataa waa isku dayay inaa reerkeyga dhaqdo, laakiin maba niyadii ma joogto. An filin waxaa ii daaranbo ninkii naagta shaqo ku jiraan, fahamtay? Kadibna saa maskaxdeyda iyo qalbigeygu u ilaaliyo, waxaa ii fududaatay inaan baxo.
Inaa baxday.
Yeah, saa maskaxdeyda u joogto.
Marka xanuunka ma ku dayay?
Ha, kadib asxaabaa la noqda asinaagihiisa.
Okay, marka may waxaan rabaa markii ninkaaga uu naag arooso,
Hay.
ma ku sheegay horta asaga?
Markuu naagta aroosaya?
Ah, ma kuu sheegay? Ma kuu sheegin?
May.
Wuu kaa qariyey?
Yeah.
Adaa iskaa ugu ogaaday?
Waa Facebook ku ogaaday, weliba anoo jaamacadda joogto.
Aa ogaatay?
Meherkiisa.
Maxaa samaysay marka? Meherkiis ma Facebook la soo dhigay?
Ha.
Ee waxaas qarsoodi maba ahane, kalsooni dheeraada Ceelbuur iyo Galhareeri buu ku dhashay.
Way, way, way.
Ya war waaba kalsooni dheeraada, aniga waaba cabsi cabsiyaa gala.
Ma qof kalaa soo dhigay, asmari weyn lasoo dhigo. Laakiin intaasoo dad oo la wacaayo.
Oo marka ma is leedahay qarxiska 2019-ka 18-ooba jiraba ya waa la soo qarxiyey marka?
Ha, qofaa soo dhigay, ani ila amarkiis waxa ila kulmiyey makasaayay anoo Facebook daawanayo oo jaamacadda jooga, bareega ahayd. Aa arkay, waa yaabay wallaahi. Jaamacaddan waxay ku taalay wadanka, waaba iloobo. Ani Baar Ubaxa hooyaday joogtaa la jooga oo hooyaday degan markaas. Baar Ubax ayaa dhihin Calakamiin.
Laakiin
Gooraa jaamacadda ka soo cararay.
Intee ku taal jaamacadda?
Calakamiin Imaade jaamacadda Soonika meelahaas ku taalay. Inaan lug ku imaaday, inaan baabuur soo raacay, ilaa hadda ma kala saari karin, ilaa hadda just waa isweydiiyaa mararka qaar, maalintaas ma soo lugeysay, ma soo oroday?
Marka ma u tagtay toos inaa ugu tagtay, ma weydiisay wuxuu sameeyey?
Waay.
Ma weydiin?
Aa.
Maxaa samaysay marka?
Intee waa ka aamusay.
Hee, aamusnaanta maahna, wax dilaya marka.
Wallaahi bilaahi, ani dabeecaddeeda waaye bataatanba qofka haddaa ismaagno sahlan.
Waa ka aamusay.
Waa ka aamusanay.
Muddo intee leega u dulqaadanaysa?
Muddo kadib asaaba imaadaba oo dhahay reerkeyga adi.
Macnaha wuu markuu guursado wuuba maqnaaba.
Already meel kusoo ogaaday.
Okay, wixiisuu soo toosistay.
Yeah.
Ah, waayahay. Marka uu guursaday iyo markaa kala tagaysaan maxaa u dhexeeyey?
Wax yar u dhexeeyay, 2 bilood miya.
2 bilood.
Waa rabay horta inaan gurigeyga dhaqdo, laakiin wax haddana waa isku dayay inaa fiiriyo noloshan oo laysla qabo.
Naagaha la isla qabo.
Haa, adeerayaashay abtigaya ka fursan waaye horta gurigaada aad waa laylaha hadle. Marka waa isku dayay markaas inaan gurigeyga dhaqdo, laakiin waa dhaqi waaye.
Maxaa ka dhaqi weyse?
Maskaxdeyda maba joogtaba.
Ma asaga?
Ilmihii jaanis maba u hayba, waa mashquulsana cilaan.
Okay, marka ma hal gurya wada degan tihiin?
Ma.
Degmo ma wada degan tihiin? Kala degmo maa tihiin?
Kala degmaanahay.
Okay, markii dumarka saas oo kale lala guursado, sida hadda aad sheegaysid, waxay ku waashaan inay sameeyaan wixii hore ay u sameyn jireen maanta oo dhan, barfuun barfuunkiis, cilaanba cilaankiis.
War duhur aa Make up soo marsaay.
Maxaana marka hore u sameyn?
Marka hore Kalsooni gurigeyga.
Ma u bixi lahayn asaga. Khatar iska dhigay.
Adiga bas oo kuga ekaa isdhooya. Markaan dambene tartanaa ku jirtaa horta nolosha laysla qabo.
Ma lagula tartamaada marka?
Dumar ku qanacsan way jiraan oo happy ku ahe, laakiin aniga ku qanci waaye.
Ma qof ku qancaya ma jiro, duruufa ku kalifaysa qof kasta.
Haa. Wallaahi duruuf walboo dhacayso ani banaankaasa ka istaagi lahaa, sababtoo ah 2 biloodaa isku dayay.
Aan dhan waa mashquulsanahay, ilmihii chance ebel meesha ilmahayga inaa habeenka u qubeysto, kareenka u marsado, caanahooda ku ogaado, aan seexsan jiray. Hadda ani waaba socdaaba, cilaanaa soo marsana, cilaankii ugu yaal mid kalaa raadinaa, inta soo marsanaa, inta soo marsanaa, inta soo marsanaa, make up duhurya Uma Fuaad maama la dhahaya markaas ugu horeysay inaa make upyada iyo waxaas la mariyo. Dabka ku taala dabka, ani waxaa deganayaa miisaanka dhexeysa dabkaa make up u aadaa. Intaa soo socda make upka ugu tifqaawa dabkaas dhan maxaa igelshay maseer waa. Marka maseerka waa xanuun. Ragga waxay dhahaa naagtan kibir ahaay, kibir, kibir.
Waxay la maseersantahay.
Haa, waxay la maseersantahay kibir. Inaa caafimaad qabto, inaa fayooda maba kala taqaanid. Marka dambe waa fikire isdhehe.
Wuxuu ugu darnaa aa samays muxuu ahaa labadaas bilood aa isku dayday inaad dul qaadato? Wuxuu ugu darnaa oo hadda xusuustaada ka go'i la?
Make upkaas duhur aan soo marsanayaan bala yaabanayba.
Marka make up maxaa marsada duur ilan ama shaquu jira ama jaamacaduu jira ama Ha ku arkay adoo kala kacsan.
Markuu imaado ha ku arkay. Ee iga eed.
Waaya, muxuusan marka asaga uusan ugu dhegin naftirkiisa guurka inuusan burburin, uusan hooyo iyo afarteeda caruur uusan u baabi'in gabar hadda timid, muxuusan ugu dhiiran isagana? Maxaa sababa isleedahay?
Walaa wax sababa ma sheegi kari. Anaa go-aan ku adkaysta.
Maya, go-aankaaga wuxuu ahaa gabadha fur ama aniga aan baxo, soo ma?
Gabadha fur maba jirta be, labadana meel ma wada istaagi karna be. Gabadha fur, ani iqab wax la dhaha ma jiraan, bataatan bahalay furabo.
Okay, wuu kaa soo
Yeah, already qalbigayga
waa soo booday alla alaabas ya waa kaa soo booday.
Maya, laakiin bataatanba qofka hadduu niyad jabo, khalaas. Go-aankana way fiican tahay qofka inuu go-aan qaato, kadibna go-aankiisa ku istaago. Marka go-aana qaatay, go-aankayga ku istaagay.
Marka xaaladan oo dhan hadda waxaa laga yaabaa in uusan isaga la socon, halkan uu kaa daawado oo ciishoonayo. Bal
No, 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 asiguu dhinta, Allah u naxariista. Hadaatana waa ku dhahay barnaamijka bilowgiisa.
Wuu dhintay miya?
Yaa.
Ina lillahi wa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Warkiisa waa soo koobaynaa marka mar hadduu dhintay, Allah u naxariisto.
Ma asi Bataatan ba asi ma ka hadlaynin, laakiin anaa iska hadlaayay.
Adaa noloshaada ka hadlaysa,
Nolosha waxaa ka hadlaayay maseerka xasli.
Waaya, noloshaada guurka waxaan kusoo koobayaa hal shay wanaaga oo aan kaa go-in oo aad ku xusuusato.
Hal shay oo wanaag weyne igu
Oo kaa go-in oo aad ku xusuusato.
Horta qof wanaagsan oo ahaay, inkastoo Soomaalida dhahaan qof markuu dhintaa wanaagiisa oo sheegaa, Laakiin maamahayadaas maba iga ahaan.
sheegaa.
Ida qof aada u wanaagsan oo ahaay, waqtigaas jacayl kuu horeeyaa sameeyeyna wuu ahaa.
Waayahay. Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo insha Allah.
Amiin.
Waayahay, dabadii jacayl ma samaysa?
Maya.
Ma sameyn?
Weli jacayl ma
Maa joogtid, xog badan ahaaye ya.
Ma sameynin, waxaana kasoo wareegatay 8 sano.
8 years.
Ya.
Waaya, Lama Huraan, muxuu ahay safarkaagii Malaysia? Maxaa sabab u ah?
Horta safarkeyga Malaysia waxaa sabab u ahaay Uganda meel la dhahaya ku noolaay.
Kampala.
Ya.
Ay.
Kambaalo horta hore mau tagtay?
Caasimadda, haa.
Ya.
Meelaan tagin malaani.
Wale Uganda ku noolaay. Uganda markaa qarashkeeda aan isku fiiriye, meesha qaabka u taalo iyo qarashkeeda aan isku fiiriye.
Lacag haddaan bixinay dhiiqadaas ma joogaya ma taagantahay? Ay.
Waa fiirsha marka kiradii, noloshii, caruurtana waa ku haystay. Marka fiirsha waa u begi waan fahantay, xaas dheh walba qarash uu kaa baxooyaa. Malaysia ah korka arki jira marka meel qurxoon qarashka kaaga baxa. Marka dadaa ka warwareystay Malaysia see waa xaaladeeda. Marka waxay dhaheen Malaysia xoogaa maciishadeeda raqiis waaye, kiradeeda qaalisan. Marka guriga Uganda kiradaa ku deganahay iyo Malaysia kirada lagu degaa isku qiimeeyey marka. Marka same waaye.
Okay, maxaa ka doonta Ugandhaada?
Walaa Uganda waxaa ka doonay waxbarasho u aaday caruurteyda inay wax ku bartaan. Wadanka Soomaaliya waxaa ugu soo tegay maadaama ay wiilal iyo gabdho ay yihiin, haddana waqtigina uu sii socdo, waxbarasho fiican, meel waxbarasho fiican in caruurteyda la dego. Marka Kenya imaaday. Kenya nolosheed qaali waa. Dugsiga bis ah waxaa lagu dhiganaa 5000 Kenya money, adi lacag u dhiganto $50. Marka maadaama afar ay yihiin, afartooda maxay noqonaa $200. Marka waa awoodi waaye, Uganda lay dhahay. Marka nolosheeda beelo waaya, sidaa Uganda ku tegay. Marka Uganda waxbarashadeeda raqiisa ee dugsiga $15 lagu dhiganaa.
Yaa ku fargeleynaya nolosha markaas?
Aniga.
How?
Aniga.
May dee see cover gelinaysa markaas caadan caan maadan ahayn oo maleyna soo ma?
Wallaahi.
Lacag markaa soo geli jirin baraha bulshada, ma shaqayn jirta?
Nolosha Private qurux badan tahay.
Way ku macdahay.
Laakiinse waxaa ka shaqayn jiray wiilala cunto u kari jiray waqtigaas.
Haa, maya, shaqo ceeb ma laha. Ceeb ma laha.
May, shaqo ceeb maahan
Shaqo ceeb ma laha. Macnaha adaa ilmahaaga oo Uganda jooga adaa cover gareyn jirtay?
Weligay.
Cidna lacag kuguma siin?
Weligayba ilmahayga anile gacantaas ku haystay.
Allahu akbar, hooyo karti le usoo qora.
Dukaanna uu ii furnaan jiray. Ani hadda shaqadan YouTube-ka dadka adeeg uu leeyahay, ani adeeg ma ilaahan.
Waa arka bas.
Weligay waa shaqayn jiray.
Saa u boboodaysa arka.
Weligay waa shaqayn jiray.
Saa u joogto kalafoontaa kacee.
Xamar markaa jooga xataa qasqasaa gadi jiray, dharaa gadi jiray, shoppingaa gadi jiray waxaas. Uganda markaa tagay sidoo kale, Kenya markaa tagay, weligay gabar reer shaqa iska ahay. Malaysia markaa imaaday 4 bilooda guri ku jiro, waa la gaaray, shaqa mala, wax la qabta mala. Waa isku dayay inaa wadanka karayn iyo wax soo geliyo dhar, maxaa la dhahaa, tiri alaabta la keenayo waa qaali. Saas marka YouTube-ka uu dhalatay.
Marka dadkan YouTube-ka muuqaalka duubayaan caajiska silaca marooyin adi wuxuu ku yahay kalamxun bilbasro ku yahay.
Waxaas ani Haa.
Cambuulo carab saarna ku yahay.
Cambuulo carab saarna.
Waa ilmaha hadda intuma joogaan?
Ilmahayga Kenya joogaan.
Waay ugu soo tagtay marka waxaa u cararaysa ilmaha soo mahayn?
Okay, ilmahayga markaa Uganda la degnaay waa fikiray, maadaama marka horeba Uganda anikoo wada socna aa wada tagay. Qofaa waxaa dhahay qol ii sikireey. Qolkii markaa tagay, qolka alaab ma taalaba.
Uganda?
Haa. Qolka alaab ma taalo. Marka wiilal kheyr alaa siiyo, wiilala joorarayaal ii dhigeen. Inta alaabteeda kaleetana waxaa soo saarta bas Kenya markaa kasoo guurayay, alaabtii aa guriga ku degnaay. Markaas waa isku rafaadnay in muddo ah alaabtaas ii imaaneysay. Markaa waddan kale aad tegaysid way dhib badan tahay, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa ku fikiray inaan wadanka carruurta ugu soo hormaro, meelay seexdaan, waxbarashadooda, noloshooda aan markaa qabta, kadib ilmahayga keensado.
Meeqaa joogta hadda?
Hal sanada joogaa, waa ila tagto.
Baasha kula macaatay.
Yaa baasha ila macaatay. YouTube-ka ii qorshaysnayna bahasha soo gashay.
Okay, laakiin waxaa la ii sheegay in YouTube-ka ka hor caan ahayd. Sirtaas iga dabageey.
YouTube ka hor caan ahaan weligay.
Sirtaas iga dabageey, see ku dhacday?
Horta videogayga ugu horreeyay aa TikTok soo dhigo vlog ahay.
Wejigaaga furnaay.
Jug aa dhihi jiray, may hataaba jir ahaan hataa isoo bandhigay.
Ay.
Camera saan la wax u duubi jiray.
Gacan bes.
Haa, wiif jug waxyaabaha qabanayo, cuntada carruurta u karsanayo, gabdhaha dhiirigeli.
Sanadkee bilowday?
2022 dhammaadkeeda.
Dad waa
Waqtigaas xataa TikTok vlog saas dadka ma usoo dhigi jirin, routine ma aqoonin. Qofka ugu horeeya oo ku bilaabay inaa ahaa aa jeclahay oo xataa wax ku dhex gado anaa ugu horeeya.
Vlog. TikTok.
Qof ugu horeeya wax ku dhex gadaa ahay waqtigaas. Gabdhaha saas ma ugu badnayn.
Wallahi waxaa is leeyahay muuqaalada lama huraan TikTok intuu kaaga soo baxay, intuu kaaga soo baxay.
Meesha ku dhex
Waa gabar meesha dee xaafadeeda dhex degan waay.
Meesha ku dhex qubaystay, fahantay?
Okay.
Marka gabdhaha dhiirigeli jiray, markaasna garoob ahayno.
Wiif jug maxaa ka wadi?
Wiif jug waa soo dhaca camal no.
Waa imaada camalaha.
Video loo imaaday. Waqtigaasna caruurteeda saaid u yaryaraayeen, garoobna waa ahay.
Hadda garoobtid miya?
Waaw, ilaa still waa ahay, hataa maamo weynaaba ahay waqtigaas, la dhoocil ilmo yar iska haysataa waa ahay. Gabdhaha dhiirigeli jiray, waxaa dhihi jiray.
Gabdhaha Gabdhaha ma weynaadaan ala dhaha.
Ah, may waaweynay.
Maxaa dhihi jirtay gabdhaha?
Waxaa dhihi jiray haddii ni la furo ilmihiina wax u qabsadaa kacanaya, maxaa u hurday adi gabdhaha kici jiray.
Ilmaha family ha dhale, maxaa ula jeedaa ilmihiin wax u qabsada? Inta karto fikirkan horta inaa ka doodno aadaan u jeclaa, walow barnaamijkan uusan khuseynin.
Hay.
Ilmaad lagugu furay ama ilma Allah u naxariista aabahooda dhintay ama ilmahaas family ma lahan?
Yes, way leeyihiin.
Ma meesha adiga aad ku silci lahayd.
Hay.
Fiiri, gabadha waxay ilmaheed darteed u gashaa dembi ee ugu dhacdaa. Gabadhaha dhibaatooyin loogu geystaa ilmaheed darteed. Intaasna sababta keentay kuwa ugu badan waxay tahay iyagoo aan awoodii lahayn ay ilmahaas ku maareeyaan ee ama ninkii ilmaha kasoo qaadanayaan ama ninkii inta ka dhintay familkiisa ilmaha keen la yiraahdo diidayaan ay haysanayaan. So dhibaatadaas ay marayaan labada dhinacba dheef uma ahayn in ilmihiina ay nolol fiican ku koraan, hooyada nolol fiican ku korto.
Okay, kaa dhex galo. Horta ilmaha mar kastaba hooyada u wanaagsan, hooyadaa tarbiyeyn karto, hooyadaa toosi karto, hooyadaa wanaaji karto. Hooyada ilmaha haddee wax aysan siineynin ay la joogaan way qanacsan yihiin. Horta mogtahay Hadda xataa wax ay siinaynin. Marka gabar kasto familka way u jeedaan gabadhan inay ilmaha haysato. Waxaa lagugu xijeynayo oo kaleeto, ilmahan haddaa wadatid wax naguma lihi, mase ilmahan iska keenba. Xumaantadaas saas u badan maxaaba keenayaba? Gabadha haddaa kala tagtiin, ilmaheeda iska sii, waxaa awooda ku sii. Naagta karti leh dhexda xirane, wuxuu awoodo oo ninkaas miiska saaraa, wuxuuna awoodin mahana anaa u shaqaysanaa, maadaama aan isla joogna ani ninka.
Okay, gabadha nolol weysay, xaalad weysay oo dembiyo ugu dhacday ilmaheeda darteed, mas'uuliyaddeeda yaa qaaday?
Dambiye ugu dhaca, dambi noocee ku dhacay?
Dembiyo badanaa dhici kara wax aysan. Hadda waxaa jiro gabdho oo jirkooda xataa u dhiibay si ilmahooda ay wax u cunaan oo ilmaheeda u quutaan. Yaa iskale marka mas'uuliyaddaas?
Walaa taasna waa barnaamij kale, waa qof kale. Laakiin ani gabadha haddii xataa banaankaas ay istaagto, dharay soo dhaqan kartaa ilmaheeda darteed.
Macnaha dee dembi iyadaa iskale, qof gabadha way shaqaysan kartaa ula jeedaa.
Gabadha mar kastaba way shaqaysan kartaa. Dembigaas qofka kale asaa u bareeray, garbiis malaa'igaa saaran, dembigiisana gees ma Ilaah naga maryaba.
Asaa u bareeray,
Laakiin gabar shaqo ayna qaban karin ma lahan. Cuntay u kari kartaa ilmaheeda darteed, maqaayaday ugu shaqayn kartaa, dharay u dhaqi kartaa, naag ficeeday ugu soo shaqayn kartaa. Halaas ilmahayga aan haysto waxay cunaan iyo waxay cabaan, waxbarasho ay heli wayaan. Ani hadda waxaa aaminsanahay dadkan halaysan, ilmahan halaysan, inayna hooyo korin. Sababta hooyada geedka saan waa geedka mar saan hadduu u baxo wuu soo u baxay hadda, laakiin geedka saan u baxo Khalaas waa.
Qallooc baxay ruux.
Hadda waxaa arkay ilmo markay soo weynaadaan hooyadood loo keenay oo dhahayaba ani ilmaha ani hooyaday maba isfahmi karno. Maxay isku fahmi la'yihiin? Marka horeba islama korin. Ani hadda maanta markii ilmahayga keligay haystay, cunug yar ahaa, ma fahantay? Waa isla korna, waa isla aqliyeysanay, waa isla weynaanay. Intaasna anaa ku keensaday, dhexda u xirtay, kareen waa u gaday, waxaan u gaday mala. Markii dambe kareenka shiiqyada xataa waa weydiin jiray, ilmaha xaaraan miya waxaan la siinaayo? Ah, marka shiiqada waxay dhihi jireen haddii oo bariis kaasoo galay xaaraan maahan.
Duruuf ku
Ah, duruufay kaasoo gashay. Gabar kasta waxaa kula tali lahaa inayn ilmaheeda iska dhiibin duruuf kastoo jirta, haddii xataa laguu diido soo xad.
Hadalkaa wuxuu isoo xasuusiyey hadal maalin dhaweed uu wiil lagu magacaabay Jeceelo uu TikTok ka sheegay. Wuxuu ka sheekeynayay hooyadiis. Marka wuxuu yiri, Yurub markii la ii keenay hooyada, hooya kan ii samey hadday dhahdo, waxaa umaley jira inay gumaysanayso uu yiri. Aniga noloshaan uma imaan in lii gumaystay, waaba ka tago yiri.
Marka hooyadiis ma korin miya?
Hooyadiis ma korin.
Ah, saas waay qofka haddii
Yurub Yurub iyadaa keentay. Waa laga yaabaa inay marka hore soo kortay, laakiin marka Yurub u imaaday gaabkaas u dhexeeya daraadiis uu yiri, waxaa umaley jira hooyadii inay gumaysanayso, gumaysiba igu haysato.
Yes, ho.
Kaasaa sabab u ahaa inuu waxbarashadii dib ugu dhaco, sharcigii uu ciyo qaadanin, hadal qiimo leh uu ku hadlay. Markii dambe uu yiri, aan ogaaday in hooyada wax iga jecesha uusan jirin, waxaan ay rabtay inay aniga yani qof karti leh aan noqdo.
Adi le rabtaa inay meel kaa soo saarto, yes. Hadda hooyada haddii ayada ku korsato, wax walba ay kuu diida caadi kula tahay. Laakiin markii aynu soo korsano oo lagu keeno, waxa ay kuu diiddo waxaa is leedahaba maxay kuugu diidoosaaba?
korin, Waxaa ku jiro haa. Ma waa siduu sheegaba, markay wax ii dirto waxaa umale jiro ani Yurub malikan oo yiri inay gumaysato ya.
Dhibaatada hooyooyinka ilmahooda.
Maya saaxiibkii intaa ka salaama asan ahaa. Waayahay, aan u soo galo YouTube-ka. Walaalay, maxaan kaa keenay?
YouTube.
Maxaa naga soo doonta, noo sheeg.
YouTube shaqa ay keent waa lacag ma laro.
Yeah. May de ma shaqa u maaday, waxaa maqlay in xifaaltan aa usoo gasho YouTube-ka.
Xifaaltan? No, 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 no. Shaqa usoo.
Goormay kugu soo dhacday YouTube-ka inaad soo gashid?
Horta YouTube-ka weligayba YouTube furay ma isdheheenin.
Misdheheen?
Yeah.
Goormay kugu soo dhacday?
YouTube-ka waxay ugu soo dhalatay wadankoo shaqa la'aana, Maleesiyadanba wax laga dhex qabta malaan. Hal bilaa xataa maqaayad ka shaqeeyey, waaba nolol careeriyaba horta. Surwaalaa la xiranaa,
Silac.
Funaanada xiranaya, ma jirto saako lagu shaqeynayo. Mideeda kaleeta 12 saacadoodna waa soconee waqtigan waqtigeeda, haddana lacagtaa qaadanaysina ma islahan. Halkaas bil markaa ka shaqeeya kadib guriga iska jooga, 4 bilood maraa guriga joogo, guriga waa seexee, waa soo kacee, waa soconeele, wax aa qabanaysa male. Saa madaxa derbi dhulka ugu haayo, madaxaa xanuunaya, waa shaqa la'aanta way dhib badan tahay.
Oo u barata adino.
Haa, TikTok le maanta hore fiirsanaa, qalbiga i madoobaadaba, saa TikTok le ugu dhex jiraa. Ana waxaa arka maskaxda qaybtan ay xanuunaysa. Markii dambe igu soo dhalatay, maadaama dadkan ee wadankan jooga ee YouTube le ka shaqaystaan, isku dayaa isdhehe.
Dadkana weligood way jeclaan jiray inaa YouTube samaysto.
Okay, goormee iyaga kugu dhiirigeliyay inaad samaysato?
Wallaahi nafteeda la aniga la isku dhiirigeliye.
Okay, ma intee kasoo bilowday YouTube markaa ugu horeeyay?
Malaysia la ka bilaabay YouTube.
Macnaha YouTube kale maa kasoo muuqatay mise adaa toos in u furtay u bareertay?
Horta YouTube ko Suntus ayaan la kasoo muuqday.
Sax.
May Kikiyaa kasoo muuqday, kadibna Suntus ayaan la kasoo muuqday.
Qaraaweys ma aha?
YouTube-keeda. Ya.
Kiki qaraaweys mu aha?
Way qaraaweys, way qaraawo isla joogta haddana isfahmin.
Halkaan Kiki.
Muhiimadda labada qof oo isfahanta waaye.
Okay, Kikiyaa kasoo bilaabay.
Marka video u horeeya barankii Kiki ugu sameyso ahaaye.
Meeshaasaa kasoo gashay.
Meeshaasa koow kasoo galay. Meeshaas marka soo gala muddo kadib Suntusaa isqabane. Suntusaa marka saddex video la duubay. Saddexdaas video markaa duubay kadib aa xas dhahay meeshaan Haa, qaban kartaa, maadaama si wax loo duubayo aa arkay fikirka inaa idin keensanaysid.
Hawshaan waa qaban kartaa.
An dadka waxa ahaa dadka ku kor fikira, dadka waxaa malaya inaa iska aamusanayn shareerkaasaa wata sas aa ku haya. Marka waa qaban kartaa ayaa is dhehe.
Labada qofood aa sheegtay maanta isla joogaan.
Yes, intaan iiga salaamay labadiinaba.
Kiki iyo Sundus intaa ka salaameynaa. Waaya, marka markii waddankan YouTube la furanayo, miinooyin badanaa daadsan.
Miinooyin badan.
Haa.
Hay.
Waa inaad dad dhahdaa YouTube hal ii furo, hal yacni hal ii garbiye, garbeyga laga soo muuqdo, si subscribe-ka iyo barashada degdeg uu kugu noqdo. Dad badanay dib ugu dhacdaa, dadaa aa ka quustay, dadaa lagu xujeeyey waqti, dadaa sanad loo qabtay, dadaa loo diiday. Adi ma inaad iska soo istaagtaa furatay mise tiimaa kula furay?
Walaa horta YouTube-ka ani Suntus ayaan le aa u sheegtay iyo Kiki.
Iyo Kiki.
Labadaba waxaa ku dhahay inaa YouTube furtaa rabaa. Siiba Kikiya ku isla wada hadalnay, waxaa ku dhahay maadaama oo wadankaa iska joogo, kirana laga rabo, caruurteedana hooyada ii heeso, YouTube-ka ka waran? Nase dhahday YouTube-ka okay waaye, haddaa kasoo bixi kartid aa furan kartaa camal. Bis kadib wareysiyaa laga qaaday, wareysigayga Suntusaa iga qaaday. Marka wareysigaasaa YouTube-ka lagugu furay.
Wareysiga muxuu ku saabsanaa?
Wareysiga dee noloshii, noloshaa soo maray dee, gabadhaa nolol soo maray ma jirto. Qof walba history uu leeyahay, qof kasta background ka dambeeyo. Marka waxaasaa ka sheekeeyey, saasaa YouTube-ka lagu furay. Laakiin YouTube-ka nafteeda uun aa abaal ugu hayaa, sababta ah ani la isku bushkareeyey, ani la waday, sababta ah Suntus saas markay YouTube-ka igu furtay Muqdisho aadi. Marka asxaabta Suntusna hal habin waxaa iga soo raacday 30,000. Wixii 30,000 ka dambeeya anaa keensada, maanta 300,000 aa haystaa.
Waaya, barnaamijkan intaan qaban waxaan sameeyaa baaritaan qofka aan wareysanayo backgroundkiisa. Haddaanan qaldanayn, maalinta YouTube-ka aad furanaysay waxaa garbahaaga buuxeen gabdho badan oo wadanka Malaysia joogo. Ladan Cidiyaa ka mid ahayd, Saamiyaa ka mid ahayd iyo kuwo kaleba. Maxaa Sundus ayaan lii Kiiki usoo magacooda u sheegtay oo kuwaasna aad u qarisay?
Okay, dadna dad iisoo istaago waaye, hal video ii duubay, dadna dad oo igu bishkareeye waaye.
Saas oo kala dooratay.
Maadaama horta labadaas qof oo abaal u hayaa, asxaabtan kaleetana asxaabay ahaayeen, ayadkana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Ayadka ana video waa u duubay, ayadkana waa ii duubeen.
Macnaha iyaga waa isku danaysateen, laakiin labadan abaala u haysaa.
Haa, labadan abaal u
Team 27 ayaad ka tirsanaa jirtay, xiriirkan intuu ku dambeeyaa?
Walaa team 27 gabdhahaas la iska baranay.
Su-aasha ku weydiiye waxaa waa xiriirka Team 27 iyo adigu xaggo ku dambeeya? Waxaan ogeyn idinkoo muuqaalo isla duubaya, isla joogo, hal mar Maleeshiya qaraxyaa ka dhacay, hebelaa baxay, hebelaa isdagaalay, laba inta isku qabsatay, gabalaa dictatorship noqotay, wax un lee la sheegayo.
Walaa aniga
Marka xiriirkiina xaguu ku dambeeyaa? Maxaana sababay tiimkaas inaa isaga harto adoo qeyb dhex maray?
Okay, team 27 ana waxaa u kasaa dadka Asad kasoo ag muuqday.
Yes.
Sax.
Yes.
Ani Asad oo wadanka joogina imaaday, gabdhahana asxaab aa isbarane. Siiba Kikiile guriga laiskugu tegi jiray, gurigaas Kikiya soo saari jirtay, meela laiskugu imaan jiray Kikiile ii wici jirtay. Marka that's why team 27 ma ka mid ahayn aan dhihi karaa maalinta, laakiin Asad meeshiisa aa kasoo muuqda team 27 ahay oo dhaho.
Asad meeshiis maanta kasoo muuqan weligaa?
Weli ma kasoo muuqan.
Weligaa muuqaal aa leedahay Asad Xaajiyo YouTube-kiisa ma ku jiro?
Asad gurigiisa weli ma tegin ani.
Gurigiisa xataa ma tagin?
Ma tegin.
Waa maxaan kuu leeyahay, team 27 aa ka mid ahayd ma?
Ani marka gabdhahaas isbaranay, waxaa iska duuban jiray, ayadna waa iga duuban jireen, anna waa ka duuban jiray, waa ku kala tegi jirnay.
Maalinta Markii YouTube-ka lagu furay, Asxaajiya Soomaaliya jooga?
Haa, Soomaaliya jooga. Asad oo Soomaaliya jooga leh wadankan imaadan.
Inta muusan joogin. Okay, waxay maxaa isku qoonsateen waaye?
Isku aqoonsateen seen?
Maxaa isku qoonsateen dadkii wax wada duubi jirteen? Hal maraan aragnay idinkoo kala wada harharay oo qofba goonidiisii u noqday, macalin iyo umulisaba se wax ogyihiin wax uma sheegaan la yiri mogti. Maxaa isku qoonsateen oo idin dhex galay oo qofba gooni ka dhigay?
Walaa horta dadkaas tiimay ahaayeen. Ani waa soo dhex galay, qof mar kasta waa agtooda marti ahaan u imaan jira, kasii tegi jira leeyahay. Waxay ku kala tageen iyo waxa maba aqaanin.
May, adi maxaa ugu tagtay? Iyaga iska daayay.
Ani ayadka maba ka tirsanaa jirin. Ani YouTube-kaas maalintaa furanaya iyo kadib laba video lee wacda bisa dadkaas kasoo ag muuqday.
Inta kale maadan ku
Ah, ma inta kale banaanida ani bisa tuugan jiray.
Waayahay, haddii aan ku weydiiyo team 27 aa ka tirsaneed, maadaama aad ii caddaysay, waa mahadsan tahay. Hadda haddii si toos lagu weydiiyo, yaa abaal uga haysaa horumarkan hadda YouTube-ka aad ka joogtid oo kugu caawiyey oo kugu push gareeyey, maxaad leedahay?
Waxaa abaal u hayaa nafteeda.
Naftaada bis?
Nafteeda u hayaa.
Abaal u haysaa?
Yes.
Laakiin qof walba qof baa caawiya oo saacida.
Qof walba, yes. Of course, qof walba qofaa caawiya. Laakiin ani nafteeda un baa i caawisay, ayadaa i kicisay, ayadaa dhahday soco, hore u soco. Anila isla sheekaysta, miraayada hor istaagay, waxbaa qabsan kartaa. Dee YouTube le
See deg deg ku gaartay 300 darada furatay iyo 400 ayaa sii maraysay?
Sidee ku gaartaa?
See ku gaartay?
Dee ani kartideeda la dhihi karaa.
Kartidaada?
Yes, weligaa hal habeen ma muuqan, ma maqnaanin.
Ma maqnaan.
Weli waxaa laga yaabaa hal habeen inaa laba video soo geliyo.
Laba video soo geliso.
Yes. Dadka kale youtuberada leh inta video soo dhigeen iyo anigoo hadda soo galay inta video soo dhigay isma lahan. Marka mar kastaba nafteeda abaal u hayaa, ayada igu push gareysay iyo hooyaday ay dhihaysa hore u soco, soco, adii wax haddaa qabsatid waa qabsan kartaa. Marka qofka labaadood soo geli karo ani Kikiyaa dhihi lahaa.
Kiki afcad.
Yes.
Okay, halkaana ka salaama.
Intaa kaa salaaminaa Kiki.
Kiki dumaashadii.
Yes.
Xaajigeeda saaxiib ahayn. Waayahay, meesha kaga soo tagba arrinka. Maalintaas oo galaysay TikToka iyo YouTube-kan iraade, indha shareeraa wadatay.
Yes.
Ilaa haddana indha shareeraa wadataa?
Ilaa haddana indha shareeraa wataa.
Maalin maadan dhigin?
One day xataa inaad dhigaayo ma umaleynay.
Ma umaleynaysid.
Yeah.
Marka dadka wejigoodiiba isdhahaan ama lagu daawan waaya, adi kartida ah adoo indha shareer wadato 300 ku gaartay, YouTube ku kala wado, sirta ma iga dabageysa, saaxiibey?
Kalsooni.
Okay, kalsoonida faceka iyo wax ma ahaan oo Ii sheeg, ii sheeg, ana waa rabaa mogta.
Okay, hal mid aan ku sheegaa. Kow, kalsooni. Qof Ilaahay ku xiran wax ma weyn.
Maasha Allah.
Mar haddaa Ilaahay nin ku xiran aa tahay, wax aa weynaysid ma jirto.
Malaha.
Haddaa salaadeeda waa tugtaa, weliba taajida usoo kacaani.
Maasha Allah.
Waa tugtaa, tusbaxiiga waa wataa, maalintii 10,000 oo saliga nebigaa dhahaa.
Maasha Allah.
Marka wax inay wax dhib igu yihiin maba aaminsaniba. Mar kasta aa kheyr filatid, Waa helay.
Sax waa. Kheyr hele.
Ani weliba buugaa ku qortay inaa marka hal sano ku jiro haddaa milyan gaari waa inaa half milyan gaaraa.
Hal san markaa ku jirta, hadda meeqaa ku jirtaa?
Hadda 10 bilood miyaa, meelahaas 9 bilood ku jira.
Meeqaa maraysaa?
Ah, adi 400-aa usii socdaa, 300 iyo xamaroya 15.
Sanad haddaa half million ku gaari weysa, ka waran?
Haddaa u gaari waayaa, asan hataa waa u dhawaaday, ma niyad jebin.
Okay, weliba
Horta niyad jabkana wax ka xun ma jiro. Hadda ka hor maraa niyad jabay. Markaa niyad jabana xoogaa ciilaa dareemano.
Muxuu ahaa markaas?
Walaa dhankaas YouTube-ka la ciilka dareemay.
Alla saa u jeclaha markaa runta sheegaysta, haye.
Aad iyo aad, runtaa lagu dhimanaya.
Saasoo kaa rabaa.
Xoogaa iyo waxaa ka dareemano inaan soconaynin. Video aa ku daaleysid, 1000 qofoodaa daawanayso.
24 hours rafaad.
Haa, kharashka haddana kaaga baxa.
Ciil.
Mararka qaar inaa lacagtaa wax ku cuni lahaa inaa YouTube-ka keliya laga yaabaa, mase aa garaab u raaco meel kale, mase wax YouTube-ka uu rabo usoo gado. Aa ciil dareemano, waa ooye, qolayna isku xiray. Aa ooye, qolka iyo xira camal, qolayna isku xiray, aa ooye. Marka walaalkay aa markasti dhiirigeli jiray. Marka ani waa necbahayno inaa qof wax weydiisto, sasta walaalahay wax way isiinaya.
Walaalkaa kula dhashaa?
Haddaa dhaho aboo waxaasaa u baahanahay, Hoo, hadda iisoo diraa, laakiin ma rabi inaa qof aa wax weydiisto. Markasta aa baratid inaa qof wax weydiisatid, markasta inaana shaqaysanin waaye.
Yes, gacantooda haddaa baratid.
Shaqaysanaysid Gacantooda haddaa baratid. Marka hadda walaalkay markasta asaa i garab taagan, ilmaha walaashay iyo walaalkay ila og iyo hooyaday, sababtoo ah ani YouTube-keyga maadaama uu cusub yahay lacag badan ma shaqeeyo. Dhibka i haysto, 100,000 video ii daawatay $10 ii sameynaa. $9 videoga 20,000 daawato $1, waxaa dhamaynuu sameynaa, ma fahantay?
Ma waa laga baxaa, waa waxaan iska waqti waa waqti uu leeyahay. Haddana waxaa kusoo aaday waqti magaalka wadanka Malaysia dhan uu qasan yahay. Dadkii aan ahayn dadkii hore.
Laakiin ani YouTube-ka bounty 35 lagu dhuftaa, meesha dadka $1 loogu dhufto magta.
Maya, $1 iyo muuqaalada oo $1 ilaa iyo wax lagu dhufto waa kuwa xamaasadda markay kacsan tahay, dagaalka waxaas jira waa badanaa. Muuqaalada normalka waxa waaye zero point oo hoos ka jira.
Laakiin ani saaid low ahay.
May, waa kici insha Allah.
Ya, ani laakiin Waxaa low u ahay Soomaaliya bisa ay daawadaan.
waa lagu riixa. Soomaaliya badanaa laga daawadaa.
Haa, 100% Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, waxaa laga daawadaa.
Waxa dadka oo Yurub iyo Maraykanka iyo jooga xiisgeliya ma soo gelismaya?
Walaa saas dadka waa soo geliyaa, dad yar yar iga daawada, laakiin saa jeclay.
Waayahay, maalin dhabeed waa lagu soo qarxiyaa la yiri, rumi ah?
Maxaa lasoo qarxiyay marka?
Adaa lagu soo qarxiyay.
Maxaa lasoo qarxiyay marka?
Ha?
Maxaa lasoo qarxiyay?
Wejigaagaa la keenay.
Bee waaye, qof wejigayga saxda yaqaan ma jiro.
Sawirka baraha bulshada wareegaya.
Inta badan Dadka AI isticmaalaan.
Okay, marka AI lagugu qiyaasmaya?
AI lagu qiyaasaa inta badan.
Qarxiskaas wax ma ka jiraa leedahay?
Wax ma ka jiraan.
Waayahay, YouTube-ka ku jiraa, hal maraan ka dhamaanaya. Waxaa la yiri youtuberada Malaysia joogo waa munaafiqiin, si ay isku qoslaan hoosna way iska cunaan, annagay noo jilaan beenta kaamirada. Ilaahay wixii hortiisa yaalo waa ujeednaa, gadaashiisa Ilaahu maana tusteed. Adiga reer commentina waa iska daran yihiin. Maxaa ka jira arrimahaas?
Walaa horta Soomaaliya hore ugu mahmaahday, caanoole isma jeclo sida caadiga ah, laakiin qof walbaba shaqsiyadiisa, amase qof ha u jaakiro, mase qof ha kor leh kaamiradan gadaasheeda, kaamirada intay taaranta khatar khatar halis iska dhigo. De meesha loo wada socdo waa meel gooni, ma fahantay? Dadka inta badan kaamirada gadaasheeda si ka yihiin sida reality-ga uma ahan haddii la fiirsho.
Saxda haddii la fiiriyo.
Haa, marka dadka inta badan kaamirada Yes, siiba dadka Malaysia joogo.
Sida laga arki maaha.
Malaysia dadka joogo nooc kale waaye.
Munaafiqiin waa.
Markii loo fiirsho dadkan Kenya ku nool, Soomaaliya ku nool, dadkana nooc kale ah. Sababta dadkan maskiinnimay jilaan, haddana saas xitaa maskiinno ma aha.
Victim ay xoqanayaan.
Haa, maskiin.
Marka mis leedahay heerkan inay gaaraan oo munaafaqada, khayaanada, dadka beenta ay u jeelaan, waxaa ka dambeeya dadka idin daawada?
Yes.
Yeah, because qofka heerka iyagaa dadka gaarsiiyey. Qofkana backgroundkiisi iyo jisaar inuu yahay, inuu munaafiq yahay, inuu xun yahay, wax ma ka ogo. Waa arag.
Marka waxaa la dhihi karaa miyaa, maadaama haddii maskiinnimadaas meesha laga saaro dadka ma daawanayaan miya?
Haddii dee victim la xoqan, yaa ku daawanayo? Victim haddaadan xoqan.
Walaa qof walbaba Ilaaha og.
Ma fiiri dadka oo youtuberska, fiiri, markii xoogaa ay ka maqnaadaan YouTube-ka ama viewska uu xoogaa yaraado, waxaa lasoo daraama iyo fuustaa lasoo gargarinaa.
Mucjisa lasoo riixaa.
Haa, adi camal waa iska soo fariisanay.
Marka xalaal ma la dhihi karaa? Aan waaridaa la siinoyaa, oolaadaa laga korsanoyaa, maadaama qof walaalkeeya been ka sheegay mase waxa xaaraan waaye. Marka YouTube-ka inuu xalaal yahay anaa ujeeda, sababta ugu jeedid waa ku daalo, waa ku dhididooyaa.
Okay, waqti badanaa kaa galoy.
Marka dhididka iga baxooyo qasab waa xalaal waaye, laakiin hataa been sheego, dadka munaafaqnimo iyo balaayo la soo hor istaago, de xalaal ma ahana la dhihi karaa.
Okay, sida caadada ah waxaa sabab u ah dadka idin daawado.
Sabab u ah oo aan ogeyn backgroundka.
Horta reer comment kheer alaa siiyo, dad waxaa waaye mucjiso ee oo lala yaabo.
Maya, problemka jira wuxuu yahay qofkan you don't know. Fiiri hadda adi haddaa inta fariisatid, Allah caaw saxaaf waa dili dhaawid, weeraraa lasoo wada qaadaa.
Saxaafta.
Baangado asoo la wato alii imaana. Anaa soo fariisanayo, war waa beenteed, shareerka naagta wadato waa munaafaqadaa leeyahay. Waa lasoo orda, adaa lagu imaanaa. So marka waxaa jira barnaamij adduunka ay ku dhaqmaan oo la dhahaayo cancellation. Shacabkaa laga rabaa marka inay qofkan fiiriyaan ee fursado siiyaan oo isku saxo.
Laakiin inta badan Indha ku garaadlayaal waaye.
Eber wahaa wax inay itus itaabsiya rabaan qofka. Marka adduunka fiiri, barnaamij cancellation la dhahaa ka jiro. Ninaa wuxuu sameynaa barnaamijuu sameynaa, dadkuu ku khiyaanaa, baranki beenuu ku sameynaa, dadku way fiirinayaan, last chance ay siinayaan. Next time waxaa la sameeyey qofkaas dhan waa la ignore gareeyey videogiisi, wuxuu soo dhan qof daabanaya male, suuqu ka baxa, gurigiisa iska fadhiistay. Marka Soomaalida ma yaqaanin waxa la yaqaano qofkan daraadu na khiyaanay, qofkan daraadu saan noo galay, qofkan beenuu ku ooyey, qofkan ina shareer gadays khiyaanuu ka wadaa. Waxay ogaadaan shaqo maba ku lahano maanta.
Horta wixii i taageerana ana i raacaya, wixii ugu qabiilkana ana i raacaya.
Heerka ugu darana kuu sheega hadeer. Degmada Daynila haddii la aado oo la yiraahdo maanta Yurub Geenyo iyo Lama Huraan ayaa loo codeynayaa, yaa cod macaan, yay dooranayaan? Meesh meel yar ayaan wax kaa tusinaya, yay dooranayaan?
Ana i dooranaya.
Why?
Maadaama gabar reer Daynila ahay.
What is the problem? Marka naagtana inay ka cod fiican tahay waaba loo jeedaaye.
Loo jeedaa.
Fanaanad qaran tahay waa loo jeedaaye. See ada lagu doorday? Dhibka Soomaalida haystan, dhibka intaas waa intaas ogawaada bas.
Haddii Qabyaalada iyo qabiilka meesha ka bixi lahaa, wax walba way hagaagi lahaa.
Intaas waa. Intaas waa hagaagi lahaa. Codeyn hadduu hadda ka dhaco YouTube-kaaga adaa lagu wada codeyna. Waayahay, ka soo soco. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka munaafaqada YouTube-ka yaala iyo xaaladaha kala jira. Waayahay, waxaa la yiri horta bas swimming pool maxaa laga wadaa?
Maxaa laga wadaa? Wallaahi horta waxaa laga wadaa
Barnaamij oo waxaa ku arkayay oo xukun ah oo Adna Channel ka baxaya.
Aa ku aragta miya?
Aa ku arkay, haa.
Okay.
Horumaan u maqalin leh, maxaa laga wadaa?
Horta waxaa la dhahay magac iyo masiibo maalin
Magac ku baxa.
Naago ah isheena horta magacaas bixiye. Sababtay ku bixiyeen waxaa waaye video YouTube aa duubay. Horta YouTube-ka iyo TikTok laba kala yihiin. Video YouTube ah waxaa duubay biyo madaxa la iskaaga bajinaayo. Marka meel waxaa ku duubnay swimming pool agtiisa ah. Last videoga markuu dhamaaday, YouTube-keygana wuu ku jiraa, dadka way soo bixin karaan. Last videoga markuu dhamaaday, anaa swimming poolka isku tuuray, sababta xujaday ahaydba. Marka isku duuray, wiilka already wuu iga raaye, Imaan Amiin waaye. Asina wuu iska soo galay.
Wuu soo galay.
Ha, biyuhu iska soo dhex gala meel public oo intaasoo dad joogaana waaye, galabayna ahayd. Ani marka ma ka fikirin marka sababta waxaa sameeyey iyo ana waa is ogaa moogta, waan isku kalsoonaaye. Markaas waxaa iska dhahay, kaale Imaan, waxaa iska duubeynaa TikTok.
TikTok.
Sababta marka YouTube la duubo qasab waa video, TikTokna waa la iska duubaa.
Qasab Waa.
Sidii aa ku duubay, markaa dhigay waxaa arka waxaa soo cay ah, naaya ma ninkaa la gashay, waa kaasoo socota, waxaan inaa sameynaysid balaa balaa. Waaya wax uga dadka maxaa ka qaldan? Dad xataa asxaab aan ah oo caan ah aan luuqa igu soo qorayaan, Lamuraan waxaa tahay, anigu waa ognahay, laakiin dadkaaneeto wax qaladi ay sameynayaan. Video marka waa iska bixiyaani. Isku marka justiga video mararka qaar videoyo oo fiicana soo geliyaa, waqtigaas dad ma gaaro.
Xun ciyo faafa.
Wixii xun iyona faafaa. Kadib videoga iska bixiya, qofaa degsaday intaana bixin, qofkiyaa meel soo dhiga marka. Micnaha asoo igu tilmaamayo wax qaldan camal oo meel usoo dhigay.
20 strike maxaa ugu dhufweysa?
Wallaahi ma ku dhufan. Dad badan ay caawiye way jiraan, copyright jiro, strike, waxaas dhan ma isticmaalaani. Waxaa ani ahayn malayga dhigaadi, malayga dhigaay mahno.
Marka sheekada waxayba ku timidbo.
Markaasaa naaga iscacayne Mrs Swimming Pool before maxay soo qaban jireen naagtiyaa og. Marka Waxaana qof wuxuuna ahayn ma noqon karo, waxaana qof ku ogeyna maba ku cayn karaba asi ilaahaygiisa.
Waayahay. Naagaha is cacayseen, maxaa isku cayseen? Maxaa keenay dagaalka?
Wallaahi waa
Ninaa isku qabsateen la yiri, rumiya?
Bisinka.
Waxaa la yiri Iimaan Amiina la isku qabsadaa la yiri.
Ninka Maasha Allah.
Ma sida sirta wareegaysa waay. Marka waxaa leedahay waa been inaan nin isku dagaasheen.
Walaa horta naag naag nin ula dagaashama ihi. Dee taas waa ka qiimo badanaa, waan iskaala qab weynaa, ma fahantay? Nin naag haysatay waxaas weligay xataa forever ma u malaynaya kibirka igu jiro inaan naag nin kula dagaalayo. Wallaahi waxyaabo kale ku imaadeen.
Marka weli Waana beeninaysaa sidoo kale in wax xiriir uu kala dhexeeya Imaan Amiin.
Aha, been Ee imaan wiil iga yar waa been sida caadiga.
Jacaylka yaraa ma galo.
Dad way jiraan dad isfahmo oo saaxiibaan oo walaaloobaan. Dee qurbo maadaama oo la joogo oo iskarabsado. Waqtiga Imaan Amiin bartana waxay ahayd waqti aad iyo aad u fiican. Sababta u barta waqtigaas waxay ahayd waqtigii aa YouTube-ka ka niyad jabsanaa, waad hadda ku dhahay ba maraa ciil la ooyey waqtigaas. YouTube-kana horta wuxuu yaqaanaa marba dad inaa bartid. Waqti Imaan waxaa dhihi karaa waqti aad iyo aad u fiicanaa barta, qofka ugu wanaagsanaay aan waqtigaas aan barto kamid ahaa.
Haddaa markaan ku eriyada ugu mahad celinaysaa, maxaadan ugu soo darin mahad celinta marka?
YouTube-ka Imaan ma ii furintay?
Maya, iyo horumarkaa gaartay iyo dadaalka iyo 300 waa isku kaa dardarano.
Walaa Okay.
Waayahay, kasoo godob.
Imaan intaa wax isla duubnay 2 bil waaye.
Inta wax isla duubteen.
Ah, intaa wax isla duubnay, laakiin waqti qurux badan.
Dadka wax isla duub horta maxaa la yirahdaa, xiriirka ka dhexeeya isla socdaan?
Saas see rabaan waaye dadka wax isla duub xiriir ma ka dhexeyn kara.
Laakiin
Laakiin wada shaqeyn, asigana YouTube uu leeyahay, ana YouTube aa leeyahay, asigana wuu iga duubanaa, ana waa ka duubanaa. Laakiin dad waxaa jira markay dadka dhex galaan faraxsan. Ani bataatanbo faraxsanaa aba ahayba, dadka iska faraxsan, qofkan hagarey ma aqaani.
Maxaa lama huraan u baxsato faraxsan, maxaa u baxsan weyse?
Lama huraan maxaa waa? Qof aan la huri karin maahano. Way faraxsan iyo lama huraan.
Maya, lama huraan iyo ku bixi adi?
Maamadii.
Hooyadaa macnaa lama huraan u tahay, no?
Haa, qof aan la huri karin.
Aa u tahay hooya u tahay, no?
Yes, ciradaa u ahayo.
Okay, waaya waxaa leeyahay xanta TikTok wareegeyso, dadka ay isdagaasheen waa dad aa saaxiibo isku dhawaheedeen, safara aa isla gasheen oo YouTube-kaaga kasoo muuqanayay, TikTok aad iskala soo wada muuqanayseen, dad aa is xog ogtihiin. Marka ma la dhihi karaa wax baa qarinaysaan?
Yaa qarinaya, ani mase ayag?
Labadiinaba.
Walaa horta dadka way isbartaan. Aniga horta saaxiibtinimada dadka 100% ku wanaagsanaahay iyo saaxiibtinimada in garab laysiiyo, lays caawiyo, laysgarab istaago, maadaama qurba nacas la joogo, in walaal laysku noqdo dadka aaminsana ahay. Dee saa iga hadda saa igaaga jeedida ahay lama huraan, hadda saa igu jeedaa qofkaasa ahay. Laakiin dadka haddii laysfahmi waa arla waa soco, ilaa ilaa in gees la kala maro. Dad waxaa jiro markaa aa gees ka martid uu arkaayabo maxay u martaybo, waa ku fahmi waaye. Hadda ku fahmi waaye, geesaa kaa maraa, khalaas. Annaba taatan qof aan la socon karin, qof aan salaad tukanin mala socon kari. Dadka waxaa jeclahay in salaad wada tugtaana, qof aan salaad tukanaynin anu waa jaraale.
Waaya.
Saas ku kala
Caannimada cawro waa ayaa la yidhi, masax baa?
Caanimada Cooro waa.
Cawro waa. Ha, macnaha inaa Soomaali caan u noqotid waa khaawanaan oo kale oo maanta oo dhan lagu daba soconaa. Waxaanay samaysay, kanay samaysay, wax been hadda fuustooyinka la riixooyo oo kale.
Hebel waabe. Beelo waabe.
Caannimada cawro madaha marka?
Ani caanimada cooro ma ila ahan, ani xumaan ma sameyn waya. Ani caanimada waxaa u arkaa dee dadku jeclaaba helowsaabe, dadku dhiirigelinayo, hore u soco, qof aana hal laba wey.
100 dhiirigelinaysa, saddex oo kaasoo horjeesta kula la yiri ruma.
Ee saddexdaas maxaa iga galaba? Waa igu naxsanaan kartiin layla dhahaye. Horta caanimada dadku jeclaa helay, waa lagu dhiirigelinaa, hore u soco, ma niyad jabaysidba. Ani ilaa heerkan aan meesha taagana waxaa dhihi karaa markaa caan noqda soo istaaga, sababta soo istaaga dadku way dhiirigeliyaan. Qof aan weel ah wax ku wada cunaa ku dhahayo waa ku jeclahe, erey waa ku jeclahe maxaa waaye? Waa erey fiican, sax?
Haddii sida fiican loo dhigo.
Aad iyo aad. Marka ani waxaa dhihi karaa caanimada waa caadi, qof walbaba soo usoo galo, qofka qaabdaro usoo galo qaabdaridiisa ugu jiraa, qofka wanaag ugu jiro wanaagiisa ugu jiraa.
Waayahay, inta aad ku jirto YouTube-ka iyo ololihiisa iyo kicintiisa iyo marna ma jirtaa in lagu midibta koore?
In lagu takooray? Micnaha oo la dhahay qofkaas ma rabna camal?
Yacni takoor un adi in ti ama saaxiib ama tiim ama wax un aa ka dareentay In macnaha si un ay kaaga gaargaarsanayaan oo
Wallaahi horta ma dareemin. Lacala haddaa dareemi lahayne meelaha qiimahayga waqti ma iskaaga sii dhumi lahayn, geesaa ka mari lahaa.
Waa ka socon lahayd.
Yes, way jiraan wax horta bili-aadama la qanci karo. Way jiraan waxyaaba aa mararka qaar naftaada kuu sheegayso ee isdhehaysid aniha Saxaaf la fadhigiisa wax iga soo galaayo ma jiro, haddana ee been tahay, laakiin oo kuu sheegta bis niyadaada.
Waxaa is kordhay.
Way jiraan wax saas, laakiin meel ani aan laga ixtiraameyn, laga xishmadeyneyn, waqti ma igaaga dhumaayo, waa ka tegaale. Marka ma jiraana dhihi karaa.
Waayahay, waxaad moodaa waqti inuu aada noogu fogaaday. Su-aalaha waan soo koobeynaa. Qaladka ugu darnaa ee naftaada aad ka gasho iyo qaladka ugu xumaa ee adiga lagaa galo isku kay raaci.
Qaladka ugu xumaa aa ka galo
Adi nafsadaada aad ka gasho iyo kan adi lagaa galay isku kay raaci, iska korsaar.
Okay. Qaladka ugu xumaay oo nafteyda oo laga galay.
Ah, qaladka mid lagaa galay iyo mid adi soo nafsadaada inaad khalad galayso soo aaminsanid horta.
Okay, yes, geli karaa.
Tusaale Okay, ayo.
Qaladka ugu xumaay nafteeda ani aa
Adi aa ka gasho, haa.
Okay, waxaa waaye anoo rabo inaa YouTube-ka meel ka gaaro inaa 3 beri wax u cunin.
Qalad ay ahayd marka.
Qalad ay ahayd, sababta waa sameyn kara, waxaa sameyn kara aa isdhahay ma sameyn kartid. Markaasaa waxa u bixinayay alaaba usoo gadaayay, waxaa u sameynaya sida hadaata aa kuu sheegay. Haddana saasta nafteeda maba ogibo, waa cunooya ma cunooya, waa seexanaya, waxaa duubooya, waxaa edit gareynaya, waa seexanaya, waxaa duubooya.
Tan lagaa galana?
Tan laga galan waxaa ahayn in lagu tilmaamo.
Okay, yaa kugu tilmaamay?
Dee magacii hadaata ii sheegaysa, Ismanbul, maxaa waay, wanaag miya?
Ah, horta wallaahi swimming pool qofka ku dhahday xataa ani ma aqaano.
May gabdhaha naagalay dhaheen.
Waxaa lee ka maqlay barnaamijka xukun.
I don't care. Adii horta maalintaas waa yaabtee, maxaa laga wadaaya?
Ani waaba yaabanaa, weligeyna hore uma maqalna ani.
Walaa horta ani erey qof dhahay weligeyba ma i xanuujin, weligeyna qof ma ka xanaaqin. I don't care, aqaanaa qofkan wax afkiis kasoo baxay iyo aday ku taalaa shaqadii maxan.
Wallaahi hore ma marka waa iska saas waay. Magaaladan wax badan oo anaa ogeyn oo dadka isku jiraadaan jiraan, laakiin inta badan hadda jaamacadaha markay xiran yihiin iyo xaaladaha ogaada TikTok jooga. Horta labadii bil ugu dambeysay, okay ah, wixii ka horreeyay lama huraan xataa inay hilmaama suuragal ahayd. Waaya, nin caana ma guursan lahayd?
Nin caana ma guursan lahayd?
Ah.
May.
Ya, maya. Sabab?
Laakiin Calaf hadduu Ilaahay ugugu darana waa gooni.
Maya, calafka rabitaanka ka hor imaana calafka.
Weliga hataa Hadda ma ku fikirin, sababta ah aan ugu fikirin, qofka markaa kala tagtiin wejiyadiina ma is arkaayo. Qofkaas magaalkiisoo maraa, adigana magaalkaada maree, ma fahantay?
Waa gartay.
Qofka caanka laakiin markaa kala tagtiin halka meelaa isla joogtiin. Hadduu naag guursaayo oo lagugu soo lifaaqaa, hadduu ani nin guursaayo asna waa lagu lifaaqaa. Hadduu maanta naaga xiriir leeyahay soo saarto, oo qofta heblaayo, qoftaasaa kuu dhaanta aa la dhahaa, asigana bataata wuu ku jiraa lifaaqa, anna waa ku jiraa. That's why marka saan usoo gelin qalbigaygana aa u ixtiraamo, ma guursan lahayn. Laakiin hadduu calaf Ilaahay ugugu daranayo waa gooni.
Waaya, qof Malaysia rabo inuu imaado, ma kula talan lahayd inuu imaado?
Maya.
Ka joogaa dhihi lahayd?
100% ma kula tali lahayn inuu imaado.
Wiil kaa yar ma guursan lahayd?
Wiil iga yar?
Ah.
Wiil iga yar. Markas muxuu iga yarya, da'yo badan mase halkoo sano camal?
Wiil kaa yar kolley.
Wiil iga yar ma guursan lahayn.
Ya?
Ma guursan lahayn.
Wiil kaa yar ma guursan lahayn?
Ma guursan lahayn, yes.
Marka hadda da'daada meeqee maraysaa si ay u ogaadaan wiilasha hadday kaa yar yihiin aysan kuu soo aadinbo, ilaan waa diida mogta.
Okay, maadaama aan dhahay wiil iga yar ma guursan lahayn.
Iska fiirsa hadday kale ku laabo meeshaas.
Wait.
Haye.
Maadaama aan dhahay waxaa jiro nin weyn aan wax ku dhex jirin iyo wiil yar
Haye. Oo buuxo.
Aqligiisa wixiisa dhan oo buuxo. Maadaama ay Soomaalida dhaqan ka dhigteen naagtan kaaweyn kaaweyn, ereygaas bisaa idili lahay ee maahan u diidi lahayn wiilkaas waa iga yar tahay, like familkiisa ase hataa xataa i dareensiinin. Familkiisa dhaha naag ka weyn oo qabaa, Walaalihiisa dhahayaan, dadka ku hareysan oo dhan.
Marka daas waa u diiday?
That's why u diiday.
Daqiiqad ka hor waxaa ii sheegtay hadal Soomaali ama dad ay yiraahdeen inuusan wax saameyn adag kugu yeelanayn. Haddana waxaa leedahay naag kaa weyn.
Ee tan Waa mustaqbalkayga dhan waay. Waa gurigayga. Hadal meel laga dhexdhahay waa caadi, laakiin kan gurigaygu ku dhex jiraaba. Marka wiil iga yar waa guursanaa, ma guursanaya, waa isku dhex jiraan.
Iimaan Amiin hadduu jecel kuu soo bandhigto, ma aqbal leed?
Imaan Amiin hadda jecel ii soo dhigto?
Ha, ma aqbal leed?
Yes, of course, waa nin.
Waa nin rag.
Waa nin rag.
Ma dad ma ku xumeynaysaa mise dacday kaa tahay?
Daacaday iga tahay. Sababta ku diidaya maxay tahay? Waa
Okay, wixii ugu darnaa oo aa kusoo samirtay intaa nooleed muxuu ahaa?
Wixii ugu darnaa aa ku sabartay? Wixii ugu darnaay aa u sabray. Okay, ilmahayga dartood aa waxaa ugu sabray inaa guri aa raali ka ahayn aa jooge.
Gurigu ahaa gurigaas?
Gurigiisa tahday.
Gurigiis dooda?
Haa.
Soo eel kuma nooleen?
Waa lii qabay markaas, anoo lii qabinaan ku noolaa.
Adoona lagu qabin aa ilmahaaga waxaa la joogta guriga sodooda?
Haa, 4 sano weliba.
4 years?
Yes, laakiin nafteed raali ma ka ahayn, laakiin waxaa fiirinaya Amiin, Hano, Salmaan, Hibaaq dartood. Hooyanimada cajiib waaye.
Tala hooyanimada cajiib waay.
Ayadka Subaxii waa u qoslooyaa, ana habeenkii waa oynayaa. One day inaa ka baxo meeshaan.
Waayahay, nolosha caannimada ka hor iyo caannimada kadib, haddee ma waxaa i tiri kaan caannimada kadib iyo macaan mise anaa umaleeyey?
Walaa caanimada ma xumaa, ma lagu jisaarayo. Caanimada waxaa helaysaa dad ku jecel, dad oo ku ixtiraamayo, qof inuu waddo kaaga hor imaado ku dhaho "Abbaa, waa ku jeclahay", oo laabta ku gelinayo, qof oo ku dhahayo "Hore u soco", qof ku dhahayo inuu kusoo waco ku dhahayo "Labadan beri indhahaada waxaa ka dareemaya murug, maxaa jeceshahay inaa ku siiyo?" Ani hadda kaamirada wax ku duubto wiila ii gaday, ma is aqoonin. Korle magaceyga inuu lama huraan yahay oo aragiyey YouTube-ka maalinta kusoo biiray ahayd, waxay dhahee "Maxaa jeceshahay? Maxaa kaa caawin kara YouTube-ka maadaama aa hooyo tahay, aa caruur tahay?"
Intee jooga wiilkaas?
Ameerika joogaa.
Soo kula soo xiriir?
Ah, Siki Soomaaliya oo ay friends ahaa, Siki Soomaaliya weydiiyey lambarkeyga.
Lambarkaaga weydiiyey.
Anaa marka lambarkeyga Siki Soomaali u diray maadaama Snap bis aa iska heynay. Ani ilaa luuqayga muddo badan oo kasoo hadlay ma arkooyo. Marka lambarkeyga ah asaa soo siiyey marka. Markaas wiilkaasaa koro ma siin karaayo dhehe sida haa waa siin kartaa. Marka caanimada qofkaasoo kalaa ka helay kaa $1000 iisoo diray isla habeenkii.
Camera soo gadatay.
Kaamira uu gato, haa, kaamirada uu gatay warkaas maanta uu ku shaqaysan.
Qofkaas wax dan kaama lahayn?
May.
Xiriirka uma soo bandhigin?
Weligaa xataa ma sheekaysan, xataa maalinta kaamirada oo ii gaday ay ugu dambeysay.
Dad saas u macaana adduunka jooga.
Haa, way jiraan dad macaan.
Waayahay.
Marka waxaa leeyahay, aakhiriya adduun gacantiisa ha sareyso.
Qaybta hore ee barnaamijka. Thank you. Ah, isku qabiil lamaadan ahayn?
Ma aqaani bay, ma weydiin xataa qabiilkiis, still hal sana kasoo wareegatay.
Waayahay. Waxaa ku jawaabtay haa iyo maya su-aal aan ku weydiiyey oo ahaa guurka ma xabsi baa? Ma xasuusta waxaa ku jawaabtay?
Yes.
Maxaa dhahday?
Yes.
Sababtu maxay tahay?
Waa xabsi ahaa.
Sababtu maxaa? Markii aad dhalaysay curadkaaga iyo curad ku-xigeenkaaga kulli xabsi ma ahayn. Markii uu maseer iyo naag iyo ay timaado xabsi uu noqday, saas miya?
Walaahi saas inaad ka dhigtid ana qalada u arkaa.
Mayde dumarkiina waxaa la rabaa in aa waxay isbarbar dhigtiin.
Oh,
10 sano markii abaal niila galo oo 3 beri qalad u dhaco ama hal mar naag ay imaado, 10 sano abaalka ma iloobeysiin?
Okay, horta ii dhegeyso.
Anaa nii ku leenaya, idinka iska dhaaf, anaa keenaya warka hay.
Hadda ogaaday.
Haye.
Markaa gabadha ahay waxaas ma ogeyn.
Haye.
Sababtaan ku ogeyn, guriga hooyaday joogaa, waa cabooyaa, waa cunoyaa, meeshaa rabaa marooyaa. Hadda laakiin waxaa ogaaday guri kalaa imaaday. Waxaa rabta maba samayn kartid bo. Haddaa rabta inay isqaabis xaluuleya, maxaa isku qaabinay? Haddaa rabta inaa istishid, haddaa rabta maxaa u sameeye? Tasaa marka qofka xor waay maba kasaa naagtan anaa qaba saddexa ku qabaa. Sida Soomaalida mahmaahyadooda waxay ahayd gabar gurigaa ha kaaga jirta, god ha kaaga jirta, mase gunti rageed. Waxaas waa qalad. Ayadkii marka mahmaahyadaas gunti rageedka ee waxay u fahmeenba inaa inta aa ugu jiraba aniga dhan lasceejina.
Macnaha ninkaaga ma ku lahan hadda?
Ma ilahan, xor aa ahay. Haddaa raba cawada waxaa iisoo dhacaya fiiso America, waa aadaa.
Ilaa goormee go'aankaas qaadatay?
Weligeyba.
Waxaa la yidhi dumarka markii nolol ay ku jiraan, ay haystaan nimcada Rabbi, markay haystaan amarka.
Nimcadee? Nin nimcamaba ah oolaadaas Ilaahay naga siiyaa nimca.
Nimco ma ahanba.
Nin aan nimca ma u arko, oolaadaas oo Ilaahay naga siilay nimca u arkaa.
Subxaanaka ya cadiim. Marka aabbaha nimco ma aha, hooyada nimco mu ahayn, Allah u naxariista.
Waa u ahay.
Dee Haddee ninka soo kama mid ah aabbaha?
Aabahay. Aabahay ana hadaataaba ku dhahayba shaksiyad qof gooniyu noqonaya shaksiyadda. Hadda aabahay oo nin wanaagsan ah inaa arkay, adoo nin xunaa guursada kasoo qoobo, aabahay adi isku meel ma istaagi kartid marka. Nin xun iyo nin wanaagsan labayba kala yihiin ba, nin wanaagsan iyo nin xun ay kala yihiin.
Garaasiyo saasaa kaa rabaa, gabar fiicanaa tahay, laakiin ha iloowin inaa i dhahday nin raxmad ma ahani, awlaadaasaan ku qaadanaa.
Sax waa.
So marka nin markaa dhahdid aabbaha iyo nin oo dhan Allah u naxariistay aa soo wada galay. So hadda kala saar, ragga way kala fiican yihiin dheh. Waa kaa yeela, laakiin waxaa tiri nin oo dhanba wax ma ahanba, awlaaddaa lagu qaadanaa dhahay. Aye.
Nin iyo nin ragaa jiro.
Nin ragaa jiro.
Yes.
Ani waa kugu dhacsana qodobka, laakiin nin oo dhan haddii la yidhaha xaaladdu adag tahay.
May, nin oo dhan ma la dhihi karabo, laakiin nin rag iyo nin aa jiro bis.
Iwad. Ka soco. Gabdhihiina gabdhihiina abaal ma leedihiin?
No, sug, sug, Idegeyso. Nin abaal ma lahan. Gabaraaba abaal lehba. Sababtay u leedahay gabadha abaalkeeda markasta, ani hadda markasta salaada galaayo, qofka isxan ii sameeye ma ilaabo. Waa soo xasuustaa, sujuudda waxaa ka dhahaa, Ilaahay dembigiisa dhaaf. Nin kusoo dhace
Inuu
asoo salaad ku jiro inuu qof abaal u galay, gabar abaal u gashay, ma kusoo dhace?
Dembi inaa galayso ma kula tahay?
Ya.
Dembi inaa galayso oo dan iyo qalbi aa ka hadlayso ma kula tahay? Yaa uurkaa ka hadlaysaa.
Okay, hal midaa sheegaa. Hadda gabar waxaa arkay nin aan hal xaba haysanin guursanay.
Hadda adi wax yar ka hor waxaa tiri yani shakhsiyadda qofka ku kala duwan. Adi haddii aasaas tahay oo aa u duceynaysid qofkii abaal kuu gala ama qofkii wanaag kuu sameeyay, gabdhaha dhan ma sidaadoo kale?
Yes, of course.
Hadee may difaaca adag dhibaato.
May Walaahi dumarnimo ma i hayso.
Dumarnimo ku hayso.
Walaahi ma i hayso, like of course gabar kasta saas waaye.
Okay, waaye. Waaye, waxaa tiri Rag saas male helaa tiri.
Saas leeyahay. Rag saas ma helahaa.
Okay,
Already su'aal waaye, waan isoo ag dhigay.
Labada sidee ku ogaan karnaa marka?
Labada.
Raggan uurkooda man jeexi karno, ma ogaan karno wax qalbigooda ku jiro, waxay ku duceystaanna ma ogaan karne.
Haya.
Qof walba qof walba fikirkiisa muu ka hadla marka.
Dumarka
Adi ma aragti dumar adig kula mid oo saas oo kale ah?
Way jiraan, yes.
Ya.
Way jiraan. Markii la wada hadlaayo kale waxaa jira gabdha dhahaayo, aan xataa qofa abaal ii gala nin ma dhahaayo, wuu aamusnaha. Sabab?
Wallaahi billahi
Okay, hal midaa ku sheegaa. Gabadha waxay guursanaynin ninka markay guursata, ninka inuusan wax xiisanaynin ay guursaneen. Ilmaha laysku dhalaa, sababta irsaaqada ilmahay kamid tahaa la dhahaa. Ilmaha laysku dhalaa, ninka wax buu yeelanaa. Beri markuu lacag meel ku ogaado, waxa u horeyso sameynaa baabuurka ugu qaalisan oo gadanaa.
Maya, adiga ninkaan markaa Ninkaan markaa guursanaysay nin ahaan iyo rabitaan dumar kugu jira u guursata mooye, ilmaha adoo faraxsanaa dhashay mugta.
Wait, horta i dhegeyso. Waa dhalay.
Haye, maxaa ilmahan ilmahan aakhire iyo adduun ku dhegantihiin, cunugteeda dhexda u xirtay.
Laakiin aniga hadda meesha wait, wait, Sax waaye.
Ilmo daraadiisa ninkaan ku guursatay.
Adiga naftirkaaga hooyada inay kusoo korsataa.
Daqiiqad ka hor waxaa ii sheegtay in ninka jecel aa ku guursatay, haddana waxaa leedahay ilmaha, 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 ilmaha. Aawa jeceelkiina koowaad?
Tiida ma ka hadlooyo, ragga Soomaaliyeeda ka hadlooya.
Gabdhaha kale. Ani adaa ku wareyso, rag marawe.
Wait, wait, wait.
Hay, gaadin.
Hal midaa ku sheegaa.
Haye, iisoo koob.
Waxaa warka u bedelaysa ragga meesha yaalo waaye. Ragga Soomaaliyeed hadday naag guursadaan, ayadkoona wax haysan, markay wax helaan, naagtaas abaalkeeda ma gudaan, naag kale ay keenaan. Sababta anaaba kugu soo rafaadabe, suudka aa wadatay kuu xiray, qofkaa tahayaa kaa dhigay, anaa kaa dhigay, anaa dhabarka kaa dharbax. Waxaa ku dhahay kheyr Allah ku siiye, ninkeygo wanaag lasoo kulan, wax kale hala kulmin. Berrina marka waxaas dhan aa heshid, naaga guursa.
Meeqa nin aragto oo saas sameeyey?
Boqolaal, majority nimanka Soomaalida u badan yihiin.
Saas waa markay lacag helaan saas sameynaya.
Lacag markay helaan naag kale guursanaa, abaalka gabadha xij xataa ma geeyaan.
Ade marka Abaalka ma rabtaa mise waxaa rabtaa?
Abaalka in laga gudaa rabaa ani. Naag hadda iyo maseer iyo madax xanuun maxaa laga gelina?
Maya, waxaa kala saarno abaalkii lagu galay oo ninkan inaad soo jajafatay in lagu gudo, adina inta sana aa ninkan jajafanaysa lagu jajafo, khatar lagaa dhigay maa rabtaa, mise waxaa u diidantaa wuxuu Ilaahay u fasaxo oo ah inuu naa kala guursado? Kala cadday.
Ilaahay u fasaxaa. Waxa la dhahaa ma jiraan.
Aa u diidantahay? Ma jiraan, subxaanaka.
No.
Waa ku bax meesha sisa. Waaya, xanuunkii ugu darnaa oo weliga aad dareento muxuu ahaa?
Xanuunka ugu
Xanuunku waa laba nooc, mid jireed iyo mid qalbiyeed ba ahaa. Ani mid jireedka waa aqaana xanuunka ugu darnaa, laakiin mid qalbiyeedkaaga ma aqaan.
Kan jireed maxaa waa marka?
Ka soco, adiga ka jawaab labada.
Yani ani hadlo maana.
Haye, mid jireed iyo mid
Xanuunka ugu darneed oo ilaa xataa maskaxdeeda ka go'i karin, walaahi Dhoobley iga soo gaartay.
Muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa caruur yaryara dhulka la soo maray, Muqdisho to Kenya. Korkaa soo saaray, afaray ahaayeen, mid intaa ku hayaa, Mid intaa Mid baar waxaa ka soo baxay.
Intaa ka baxday? Baar wax? Afgooyaa sii martay.
Afgooye, Dhooble, dhulka waa lagu jiraa, dadaa ku jiro.
Dhoble ma dhawe, Dhoble ma dhawe.
Ilaa Kenya ku imaade.
Familadiina meelay degaan martay?
Ah, familiyadeeda?
Ma ku jiraa meesha Dhinacaas wadadaas aa maraysa?
Haa, way ku jiraan.
Intee?
Familiyadeeda yaa marka.
Ka soco, haye.
Okay, waa fahmay. Way ku jireen.
Hal meel.
Yes, weliba shareerkaasaana u watay. Xataa ayadka feed xataa ma leedhihin.
Maya, ma ku dhahaa, may kuwaas ma ka wadaana familka.
Maxaa
Qabiilkaaga ka wadaa, dhulkaas aa marta ba degnaayeen?
Dhulkaas ma kasaaye.
Okay.
Idhageyso.
Haye.
Ilaa Kenya la imaaday. Xanuunkaas horta xanuun igaagu weynaa ma jirin. Baabuurka aan saaranahay in la eg baabuurka koruu ka saaran yahay, waxaa is leedahay amuu gadoomay.
Oo dhacer waa,
Diinta waxaa iska dhahaa lacala ilmahan hadday dhintaan adaa haligay, adaa dhibaateeyey. Ilaa in muddo ilaa hadda ku qarwaa baabuurkaas soo u dhisnaay micnaha inta baabuurka dhirirkiisa in la eg oo alaabaa saaran.
Sanad ku ah marka?
Waa 2021-dii, 2022-dii.
Jilibaa martay, Hargeysa Yareyaa martay, Afmadowaa martay.
Dhulkaas oo dhan. Ilaa Dhobley.
Mis Kismaayo dhankaana ka baxday iyo Baydhabo iyo Dhobley intaa ka martay, waa sax.
Ilaa Dhobleya ku tagay.
Dhul Arsenalaa martay.
Yes.
Dhayto waa ki saaxiibtaa meesheeda Atriish Baadi iyo xaafadooda waa martay soo ma xaramki iyo Dhayto waa ki iyo Wax ma ogide.
Ma aqaan walaa saas.
Waayahay, qalbiga dumarka meequu qaadi karaa?
Hal. Kumanaana way waayeeli karaan.
Uu maaweeli karaa miya?
Way waali karaan, yes.
Okay.
Laakiin hal qof oo deeqa ah.
Maxaa ka aaminsan tahay khudba sirada?
Wax xun.
Ma samaysay? Qof sameeyey ma la kulantay? Ma dabagashay? Maadaama wax xun aad ka aaminsan tahay, ma ogaatay waxyaabaha loogu kaco sababta?
Oh, okay, horta ma sameynin, Ilaahayna iguma kalifo. Hooyaday walaalkay joogo inaad sameynayana ilama ahan. Taase wax xun ay u yihiin sheeqyada isku haystaan. Ilmihii lagu dhalo waxaa isleeyahay waa ilmo sino ku dhashay, meher la-aan ku dhashay.
Soomaali badanaa ku dhalatay iyo wataaye.
Yes. Maadaama sheeqyada isku waafaqin inay xaaraan tahay. Waa kaa.
Ma ka wareysataan ku iri qof sameeyey waxyaa ku kalifay, maxaa ku kalifi karo qofka inuu sameeyo?
Weligay ma ka wareysan.
Waayahay.
Afaarahaas dhan maba gelin.
Qof jacayl daraaddii qof ma u sixiri lahayd?
Ma u sixir lahayd? Xasbunallah, may. Qof kale oo ijeclaaba helaaye.
Ya.
Qof ijeclaaba helaaye.
Laakiin adaa jecel qofkan.
Haa.
Yaa fiican, qofku jecel iyo qofaa jeceshahay?
Qof ijeclaa fiican.
Kaa jeceshahayna?
Kaa jeclay may. Ani ahaan qof ijeclaa fiican. Qofkii jecel uu kolkoolinaa, laakiin qofka ani jeclaa anaa laga rabaa inaa saaro fokal.
Maxaa ka aaminsan tahay igu nafis wax la dhahay?
Waxaa ka aaminsanaha qalad.
La'aanta ama noolaa karana?
La-aanta ma noolaa kara ayadana, yes, qalad. Dadkana dhihi jira hadda way daneysteen.
Ya.
Dad badanaa dhihi jira haddana way nool yihiin, way daneysteen.
Oohinta boogta may dhaydaa dhibka ku haysto makaa qaaday oohinta?
Dhibka ku haysta makaa qaadaysa, laakiin waa ku nafisay.
Waa ku nafisay.
Ya, meela tegay waa ooyahay. Qofka ooyinta u bartana ma sheegi kara, laakiin dad waxaa jira makase ooyinta ku adagtay.
Halis waa.
Anoo kale hadda way adagtahay qaabka u ooyo, laakiin markaa ooyo wixii aa u ooyay meesha way ka baxayaan le. Iyo dad waxaa jira wax yar kadib ilinta dheew ka dhehayso ooyintooda.
Cilmi la barto waa la yidhi.
Ooyintooda tiraynin wax meesha yaalo.
Baraha bulshada dhexdiisa.
Ani qof haddii lagu hor dilaa xataa inay ooyahay ma
Baraha bulshada dhexdiisa inuu ku dhex oyso ma dhacday?
Igu adagtay.
Ma dhicin soo ma?
No, laakiin video anuu ooyahay inaa dhigo waa laga markaasna ciil inaa la ooyo le u dhigay.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Nolosha singalnimada iyo nolosha su-aashan maxaa kaa weydiinaaba? Mar horaaba ka jawaabtee.
Sweet, marka iweydiiye nolosha.
Maya, Maya, raali lahaa, raali lahaa.
No, Nolosha singalnimada waxaa dhahaa nolol qurux badan waa oo macaan weliba.
Ka qaado, adi qaado.
Noloshaas gabar kastoo ku nool way nafistaa, way labisataa, way qosashaa, way dhalaalee. Nolosha guurka haaraa kaas.
Adi fiiri, problemkii idin haysta hadaaya ii sheegtay. Waxaa i tiri, mataqaanaa, waxaa i tiri markii kow caadiga iska ahaa, baatiga iska watay, xataa waxaa laga yaabaa ano oo sanad cilaan marsanin, markii dambena duura make up marsan jirtay marka.
Teeda baa igu gubay marka teeda aad jawaab igaaga dhigay miyaa?
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay.
Ani Nolosha singalnimada horta, maadaama hadda 9 sano agteeda aa ahay, nolosha singalnimada wax ka macaan ma jirto.
Luuq luuq ma jiro miya?
Luuq luuq xataa ma jiri kara.
Waayahay, markaan qaybihii ugu dambe barnaamijkaa soo gaarin, su-aalaha talantaaligaan aadaya. Markaan waxaa sidoo kale iga xusuusin ah in aan ka booday su-aalo aad u fara badan, maadaama gabar Ceelbuur halkan ay fadhido, jawaabaheedana uu aad u dheerdheer yahay. Waa idinka raaligelina. Waxaa laga yaabaa barnaamijkan inaan ka dhiga laba qayb, qaybo aad u fara badanna waan ka tagay, waana ka xumahay. Waayahay, su-aalahan talantaaliga, no space.
Okay.
Waa ka jawaabeyle maanta o dhan sa u hadlaysa u qiilinaysa maaragtay, haddaa lagaa rabaa marka.
Okay.
Diyaar mausa?
Waxaan ka jawaabi karin.
Yaa waay.
Waxaa ka
Hal xabaa leedahay oo ay dhihi kartaa ma ka jawaabayo su-aasha.
Okay.
Adduunka yaa uga jeceshahay? Spacekaasaa bala diidi waaye.
Okay, ha neefsan caadiya.
Ha, adduunka yaa uga jeceshahay?
Okay, hooyaday.
Yaa ugu nacabta?
Ah, qofka i xumeeyo.
Maxaa ula jeedaa qofku xumay?
Qofka dee i xumeeyo, iga oosiiyo mase i dareensiiyo xanuun.
Meeqsana jiraa tahay?
Ah, 10 iyo 27 sano.
Goormaa soo ya?
27 sano.
29, 27, mid raaca.
29 ma ku dhihi, 27 sano jira.
Kaamirada ku jirtaa.
Yeah, okay.
Laba guur maa soo martay?
Maya.
Hal guuraa soo martay. Okay, ninka hadda aad guursanayso mustaqbalka, guriga reerkiisa mala degi lahayd sidoodiisa?
No.
Maxaa ku diiday?
Sabab la'aan.
Sabab la'aanaa ku diiday?
Yes.
Barnaamijka ku dhex jira, laakiin sababta u diiday?
Sabab ma ku dhex jira.
Waaya, guushaada yaa ka dambeeyay?
Hooyaday.
Kow.
Walaashay, walaalkay.
Walaashaa maxay kuu qabatay?
Oo i dhiirigelisay. Waka iyo dad badan oo aan inta ka magacaabay.
Fanaan aa crush ku taha ma jiraa?
Yes.
Yaa waay? Guuladsiinba?
No, Mustafa Kanta.
Mustafa Kantii daraad halkan jooga?
Yeah.
Maxaa u qabsaday soo joogay?
Crushka maxaa waaye?
Ya.
Crushka ma fahansan?
Dee adaa yiri de ani crushka ku weydiiday ya.
Waa i weydiisay qofka crush ku tahay ma jiraa? Yes, Mustafa Ya.
Crush maxaa u taqaanaa? Maxaa u taqaanaa crush?
Qofaa jeceshahay macnaha si uu heeso wixiisa saas waa Yes.
Asi dhan no. Haddii qaad lagu dhahona aa qaada leed?
Hadda qaada leedahay, yes.
Okay, that's it. Isku wada u soconaa. Caruur afaraa leedahay, Allah kuu barakeey. Meeqa arta inaa ku darta jeclaan lahayd oo Ilaahay dhah?
Ah, shan.
Sagaalaa rabtaa?
Yes.
Oo ku wada daafaco inay kugu wareegsadaan?
Yes.
Yaa nolosha la wadaagi lahayd, qof ku jecel iyo qof aa jeceshahay?
Ah, qof i jecel.
Okay, maxaa sababa furinka?
Maxaa sababa furiinka? In difaac la kala galo.
Maxaa ka wadaa?
Ninkana inuu difaac kalo, naagtana difaac ay gasho. Macnaha in kalsoonidii shalay marka la shukaansaayay meesha ka baxdo. Ninkan indho fiican soo wada, naagtan hantidaada ka ilaasho.
Okay, in difaac la kala galo macnaha in la isku jaakiro.
In la isku jaakiro.
Jaakiraada badato,
Difaac gasho ninkan dahab meel ka dhigo.
Yaa jaakiraad badan, dumarka iyo ragga marka?
Ragga. Lacagta Akoonkiisa ku jirta moo sheego hadduu irunkat.
Raggaa badan. Ma sheegayo?
Ma sheegayo. Dhibka dhan ba halaas ka bilaabay.
Ani maba qarsi kari lacaga ahay.
Way qarsaa nimanka da-dooda.
Ha?
Lacagtooda lama weydiiyaa la, dumarkana da-dooda lama weydiiyo.
Aniga tii lacag ahayd dhibaato ku qabaa.
Ma haysatid dhibka ku haysan.
Ya.
Ma haysatid waxaa
Oo may dee, ma waxaa jira nin oo 50,000 ka badan akoon ugu jiro hadeer oo naag qabo? 50,000 ka badan in la sheegay qalad ba waabe.
Dad waxaa jira hanti leh, guryo leh, boosas leh aan Yes, meel hebel boosaa kuleeyahay, meeshaas boosaa kuleeyahay, nin hebel lacag ii haa dhiman karaa mugdo.
Marka kuwaas in lagu sheegay aragti miya? Hada ninka jeceyl ba u guursan, ma hanti u guursatay markaas?
Baasweerkiisa waa inaa isku baasweer ahaana.
Ilaah kuu sahla ninkaas haddaa la abuuraayo.
Imaan waayo, waa la qamiiraale.
Waaya, adag kuu taala. Waaya, ninkaaga haddii baraha bulshada uu jooji ku yiraahdo isagoo sabab iyo daliilo cad cad haysto, ma joojin lahayd?
May.
Totally?
Asaa bixi lahay.
Asaa bixi lahayd?
Yes.
Ma jiraa qof aad jeclaan lahayd inaad dib u kulantaan?
Yes.
Yaa waay?
Walaashay.
Walaasha iyo hooyada iyo maanta o dhan waa kusoo dhex darsay miya?
Hooyada hadda dhow.
Macnaha waxay ku noqotay ah, maxaa kaa farxiya?
Lacag. Lacagaa iga farxisay iyo dahab iyo BMW iyo waxaas.
Khaladaadka dhaca nolosha rag iyo dumarka yaa u sababa?
Ragga.
Furiinka inuu yimaado rag iyo dumarka yaa u sababa?
Ragga.
Gabdhaha in ay bahdilmaan oo ay u arkaan in harassment lagu haayo, ma iyaga isku keena mise raggaa sabab u ah?
Raggaa sabab u ah.
Gabar hadday isdharbaxdo yaa sabab u ah?
Ragga. Sababta isku dharbaaxda maxaa waaye? Sababta maxaa waaye?
Waa musiibo, musiibo, wallaahi billaahi tallaahi. Waaya, talent iyo hard work keebaa aaminsan tahay?
Hmm?
Talent iyo hard work.
Talent.
Talent aaminsan tahay. Aad talent ma u leedahay aad shaqada ku jirtid?
Yes.
Mise hard worknimo aad macnaha?
Talent oo leeyahay waa ka qosli karaa, anoo shareer wataa ka qosliyaabe, anoo shareer wadan.
Shareerka waxaa ku qarinaysaa la yidhi, annagana ma ogin maano.
Ya.
Annagana ma ogin.
No, anoo shareer wato aa ka qosliyaa. Anoo shareer wadanna maxaa u malaynaya?
Beerka garaacleed.
Waa suxuleylahay.
Saasaa kaa rabaa. Waayahay, Messi iyo Ronaldo yaa taageertaa?
Walaa inkastoo reere ciyaar aan ahayn, laakiin wiilkaygaa ka maqlaa Ronaldo.
Cabdigaab Ronaldo.
Yes.
Cabdidheere. Waaya, aadno atariish Baadiye Ifraax Khaliif oo bad ku wada dhacay, mid badbaadiya lagu yiri, yaa badbaadin lahayd?
Walaahi aad fiiriya.
Shaqaysay adi maanta o dhan niman nin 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 saa u dhehaysa, waa daashay.
Walaahi bilaahi way adag tahay.
Adig ku taala, hal qof aad badbaadinay.
Atriisha Baadiyo ee Ifraax Iyo Adno.
iyo Adno.
Walaa mana kala dhacaan, ayadka dhanna hooyo waaye. Haddaa isdhihi lahay qoftaan badbaadisa ilmaheeda.
Adba hooyaa tahay, afar hooyaa tihiin wada.
May, maamooyinkaaba nala dhahaa tiimkeena. Tiimka maamooyinkaa nala. Okay, walaa saxaab, su-aasha way adag tahay.
Halka xab, halka xab ma kaaga dhiga ka boodi lahaa?
Maadaama aa bedel lahaa, bedelka igaaga dhigay, kalama dooran karo, waa karbeyga, waa walaalahay.
Waaya, sanadkee ku qorshaysa inaad guursato, sida rajadaada ay tahay?
Sanadkee ii qorshaysan? Maba Qorshaysan inaa guursado.
Inaad guursato. Ya?
Qorshaha dhan igu jirta inaa guursado.
Inaad guursato dhan ma kugu jirto?
Yes, Lacala hadaa guursado le waa ilmaha aa shanta hadaad.
Shanta aad tirinaysaa.
Ah,
Okay, qorshahaaga dhan ma ku jiro inaad guursatid?
Inaa guursado qorsheyga dhan ma ku jirto.
Ma jeclaan lahayd inaad been noo sheegto, wax been ah?
Ma jeclaan Yes.
Beenaa iska rabna haa. Waa wax been hal been noogu tur way.
Ah, gabar taajirada oo BMW habeen kasta ku socota ahay.
Waaya, waa mahadsanta, waa kaaga mahad celinayaa inta barnaamijka uu socday. Ma waxaa jira wax qalada oo aad jeceshahay in aan kusoo darin, mise oo fasaxana in barnaamijkan set aan u daayo?
Wallaahi waxaan ka fikirin meesha maba usoo fadhiisanbo. Wax Oo isku soo tashtay.
Waa isku soo tashatay.
Marka wax qalad meesha muu ku jiraa, maxaa la jiraa? Waa soo fikiray, anaa soo go-aansada, meeshaana soo fadhiistay, anaana hadlay.
Waayahay, sida barnaamijka qeybihiisa dhex aad ku arkayseen, Lama Huraan waxay aad ugu hadlaysay kiisaska ragga iyo dumarka. Hadduu idinku jiro dadka Maleeshiya joogo, dadka daawadayaasha xataa ah, qof kala doodi kara arrimahaas waa soo dhaweynayaa. Waa intaan xirin hal su-aalaaba leeyahayba oo ah, yaa farin halkaad ugu diraysaa?
Adaa leh.
Anaa isku weydiinayaa qof khaas ku ah, anaa ku weydiinaya.
Adima ay weydiinaysaa? Hay.
Family iyo friends ahayn, halkan farin ugu dir.
Qof khaas ii ah oo family iyo friends aan ahayn?
Haa.
Qof khaas ii ah ee familkeygana ma ahan, friend ma nihin, iyo qof khaas ii noqon karaya waa?
I don't know, adaa lagaa rabaa.
Animaa laga rabaa?
Mhm.
Okay.
Iimaan Amiin waa ku salaama, ma iska dhahdeed, easy waaye.
Ee fareyna dhahday saaxiibkay waa be, sababta dadka iigu dhadhow ka mid yahay.
Macnaha rajo xataa haddee jirta, xataa fareenku ka baxa maano watay qof u dir waaye.
Qof ma u diraa? Walaahi qof ma jiraba fariin u diraayo gooni ah. Ani asxaab leeyahay, qof kale aan gooni u diraa, walaalka ma diraa?
Wallaahi billahi taala, alla gabdhaha maxay faaneen.
Okay.
Waaya, ugu dambeyn maxaad jeceshaa inaad ku dhahdo dadka kaa daawanaya Saxaaf Podcast?
Inta waxaa Okay, kaftan iyo dood badan. Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Dad waxaa tihiin qalbi wanaagsan. Haddaaban daawanaysiin oo na fiirsanaysiin, anoo ku qanacsanaa horta dadkana daawado aad iyo aad. Waxaan leeyahay noolaada intay nolol jirto, salaadana ha lagu dadaalo.
Waaya, aada u mahadsan tahay.
Hal mid ma codsan karaa?
Barnaamij Haa.
Ah, subscribe ay soo dhahaan.
Waayahay, Lama Huraan intaysan sanad ku dhicin waa in 500 above la gaarsiiyaa.
Waxaa igaaga dhiman 180 le.
Iyo 2 bil ma mise hal bil?
Ya.
2 bil miya?
180 aa igaaga dhiman shanta boqol.
180 maa kaaga dhiman shanta boqol?
Haa.
Waayahay, time aan u qabanaynaa, sug.
Haye.
One month ee siiyey oo bisha July ka bilaabanayo, haddii Lama Huraan 500 aa ku gaarsiisaan, xaflada u dhigaa.
Walahi.
Wallahi July hadday dhammaato, laakiin wax ma igu liitaan.
July hadda may bilaabanaya?
Hadday bilaabo rabtaa, 2 beriyaa ka dhimanba.
Horta maadaama waa samayn karnaa.
Adig ku taala. Ani hadda waa ka daawadayaasha intana waa ka iri, adna janalna waa ka dhihi doonaa, meel kastana waa soo dhigaa.
Yes.
Bisha July haddii ay Lama Huraan 500 gaarto, xaflad mas-uuliyaddeeda dhan aniga aan leeyahay aan u dhigaa.
Okay, ani waa la hadli karaa maaha?
Ha, hadal.
Maadaama ay gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, Soomaali dhan garabkeyga haddii istaagto, 180,000 waaba waa ka badantihiin, waa inay gaarsiisaan. Waxaan YouTube isticmaalo, dadka social media jooga xataa soo qaata sida xafladda uga qaadano.
Waaya, waa arki doonaa.
Xafladdaas waa xaflad waxay noqonaysaa lagu wada farxaa, dad badan ku midoobayo.
Ha ha, ma horta xafladihii Saxaafka uu xiriirin jiray oo laafxaarinida waa dhamaatay. Munaafaqad iyo balaayo iyo baas ah Malaysia ka socda. Ilaahay biyo qabow ha dhex dhigo wixii is has haysto. Muuqaalkan intaana kusoo gabagabeynayaa. Lama Huraan ayaa igala qayb galaysa, anaa idinla socodsiinayay. Dhanka farsamada, editka, duubista, wax waliba Ridwan Ridka waay. Midkaan mid lamida mar kale iyo meel kale. Mac salaama, asalaamu calaykum waraxmatullah.